Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo toddobaad walba ama arbaco kasta aad ka daawataan telefishinka Nabad TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Alaaba barnaamijka waxaa idiin daadiya oo anigoo ah Trig Yusuf Trig Tolmon iyo walaalkay Cabdixakiin Rijaal.
Waa hagaag, aad iyo aad baad Trigay u mahadsan tahay. Caweysku kala qurux badan, madaluhuna kala qurux badan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caweyska iyo Bandhiga Nabad TV oo aanu markaasi ugu talagalnay in aanu kula caweyno, kulana kaftano dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga. Ujeedada barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo markaasi toddoba dhaaf ama week dhaaf aan idhaahde, ama labadii toddobaad mar lagu qabto madashan aan hadda ku sugannahay ee Global Hotel, taasoo markaa ujeedadiisu tahay in aan dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga ku kulmino halkaasi, markaas ay kusoo bandhigaan waxyaalaha maankooda iyo maskaxdooda ka guuxaya, welibana caweys qurux badan halkaasi ay ku qaataan. Barnaamijkan wuxuu si toosa markaasi aada ugala socotaan, idinkagana yimaadaa shaashada Nabad TV. Markaasi caawa Tirigay waxay nagula sugan dhalinyaro kala duwan oo markaasi dhalinyarta qaarkood Tiriga ay u badan yihiin kuwa mar walba barnaamijka ku taxan, markaasi toddobaad walba la qabanayana soo fadhiista shaashada hore ee markaasi dadka, iyo dhalinyaro kaloo markaasi iyaguna caawa cusub oo markaasi markoogii ugu horreysay ay tahay. Si kastay ahaataba, dhalinyaradaasi midhmidh baynu usoo qaban doonaayo waxaynu soo istaajin doonaa wejiga hore ee markaasi dhalinyarada si ay usoo bandhigaan waxyaalaha caawa inoo hayaan ee ka dhex guuxaya. Aada iyo aad dhalinyarada qaar bad moodaa oo ay ka muuqataa inay waxyaalo fara badan hayaan, majaajilooyin iyo qosol. Dadka qaar ba wejiyadooda qosol ka samaysan yihiin, halkan soo istaajin doonaa. Markaasi barnaamijku kolley dabcan Trigay waa barnaamijkii dhalinyarada, waana mid dhammaanteen fursad inoo ah inaynu meel ku wada caweyno. Caweyskuna waa mid kamid a waxyaalaha qaaliga ee markaasi bini aadamku uu leeyahay. Waa tahay Trigay, bal adiga iyo dhalinyarada iyo caawa maxaad kala filaysaan?
Kolley dhalinyaradu way diyaarsan yihiin oo isay maaragtay noo soo eegayaan.
Waa tahay.
Dad diyaarsan bay u egyihiin. Marka waxaan sii galnaaba waa ka qayb qaatihii koobaad ee caawa barnaamijka Bandhiga Nabad TV ka qayb qaadan laha ee leh anaa intaan masraxa soo istaago Haa, kala iskala xidhaya.
dhalinyarada u hor hadlaya. Soo hadlaya.
Ahey.
Waa gartay. Waa hagaag, dhalinyarada kolley waa diyaarsan yihiin. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dhalinyarada ee aynu ugu magac darnay Bandhiga Nabad TV. Waa tahay Trigay, kolley hadal waa dambeeya, kaftan iyo sheekana way dambeysaa. Bal daawadayaasha aynu soo hor istaajino ka qaybta ugu horeeya ee barnaamijka, welibana fursadda adiga xaggaagaan u celinayaayo, adigaan kuu daynaya, bal adigu inaad nooga soo dhex qabato oo markaasi xagga hore aad noo soo istaajin mid kamid a dhalinyaradani ee ina soo wada eegaysa. Waa tahay.
Waa tahay, anuu badigu eegi dee.
Aad iyo aad adiyo dhalinyaradan idin kala baxayaa. Waa tahay, kan qabso. Hagaag Trigay, ugu horeyn baa soo qabatay mid kamid a dhalinyaradii halkani fadhiday kuwoodii markaasi ugu da'da yaraa oo markaasi caawa barnaamijka aad moodo inay markii ugu horreysay uu kasoo qayb qaadanayo. Dabcan bal ugu horeyn adigii wiilkan idin kala baxaya si aad bal su-aalaha aad u haysay iyo haye.
Magacaaga?
Asalaamu calaykum. Marka hore waan Waxaan magacayga Cabdinaasir Maxamed.
Kan kor isticmaal.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Cabdinaasir, barnaamijka Bandhiga Nabad TV ma marka kugu horeysay ood kasoo qayb gashaa mise marar kale oo timaaday baa jirta?
Waa markii igu horeysan kasoo qayb.
Waa tahay, bal maxaad rajeynaysaa maadaama marka kugu horeysay barnaamijka Bandhiga Nabad TV maanta ay tahay?
Waxaan rajeynayaa dee inaan si fiican Haa, inaan si fiican.
Ciyaari doonto. Waa tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad. Cabdinaasir, markaasi caawa waxaad kamid noqotay dhalinyarada fursadda u heshay in ay wejiga hore ee bilowga barnaamijka ka qayb qaataan ama dhalinyarada ugu hor hadlaan. Bal caawa dhalinyarada maxaad kaga qoslin lahayd iyo guud ahaanba bulshada ku daawanaysa? Maad ciyaari, maad heesi, ma kubaddan kuusoo dhibinaye waad yaro laagi? Caawa maxaad samayn?
Hal su-aalaan wadaa.
Hal su-aalaad wadaa. Waa hagaag, su-aashaasi oo odhanaysa, ka hadlaysa?
Ka hadlaysa qof aan su-aal weydiinaya, su-aashaas su-aal fiican ay tahay.
Waa tahay. Mid kamid a dhalinyaradan na hor fadhida su-aasha weydiinaysa mid kamid a. Waa tahay. Maadaa ka dooranaya mise anaa kaga soo dhex qabana? Ya.
Idinkunka soo dhex qabta.
Anaa kasoo dhex qabana.
Waa sax, taasina way wanaagsan tahay.
Waay, mid ka dhex calaamadee uu istaagaya, su-aasha weydiinaysa. Waay, kor istaag.
Marka hore isaga baa doondoonaysa.
Waa tahay, waay, su-aashaada u gudagal, kadibna mikrofoonka inuu dhiibaynaa.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay wax xawayaan annaga waxay dhalaan aan cunno se ay inaguna cunaan haddaan u dhowaano.
Ugu celi.
Xawayaan aan anagu waxay dhalaan aan cunno.
Xayawaan waxay dhalaan aan
aan cunno si ay iyaguna cunaan haddaan u dhowaano.
Cunaan oon ka cararno.
Haa.
Waa tahay, bal mikrofonka aynu u dhiibno. Waa hagaag. Ka qayb qaatii ugu horreeyay wuxuu ku weydiiyey ama se wuxuu caawa madasha la soo istaagay inuu su-aal qof weydiiyey dhalinyarada. Su-aashii nasiib baad u yeelatay inaad adigu ka qayb qaadato. Su-aasha ku weydiiyey dabcan inaad fahantaan filaya. Waa hagaag, bal waaye jawaabta u gudagal adoo magacaa ku bilaabee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taaskay baro, magaca waxaa la Cabdirashiid Maxamed Cabdi. Barasho wanaagsan. Kolleyda waxaan filayaa markii ugu horreysaan kasoo qayb galo. Insha Allah su-aasha uu walaalkay weydiiyey inaan isku dayayaa inaan ku guuleysto iyo inaan ku guuldareysto, labadaba laga yaabaa.
Waa tahay.
Kolley saan filayaa kalluunbadeedkan malaynaya.
Maxaa tidhi?
Kalluunbadeedka.
Kalluunbadeedka. Dabcan marka inagu waanu isticmaalnaa, waan cunaa isagu, laakiin miyayna
Haa, marmarka qaarna noocna dhacdaa.
Waa tahay, waa kalluunbadeedkii markaa jawaabtaad kusoo fadhiisatay.
Saas leeyahay, saan filaya.
Ay, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay. Waa hagaag, Cabdinaasir, mikrofoonka adiga ayuu dib kugu soo laabtay. Cabdirashiid su-aal baad weydiisay. Su-aashii waxaa markaasi jawaabta kugu fadhiisay inuu yahay kalluunbadeedka. Bal haddaad jawaabtaas hadduu ku saxsan yahay iyo haddii aad jawaab saxsanna siinayso adiga mar labaad.
Walaalkii, su-aashaas su-aal wanaagsan baa adaan weydiiyey, se waxa weeyaan shinnida.
Shinnida dabcan.
Uu garab maray.
Haa.
Markaasi aad iyo aad mahadsantahay, su-aal aad iyo aad muhiim u ah baad markaa soo bandhigtay. Waayahay, ugu dambeyntii bal fursadda iyo adiga tirigan.
Cabdinaasirow, waxaad moodaa inaad masraxa kaga fakanayso. Su-aal baan qof weydiinayaa, laakiin anagoo kaa ogolaan mayno. Waxaanu kaa doonaynaa caawa bal masraxa ama maxay ahayde bandhiga Nabad TV waxaad caawa ugu soo talagashay eed leedahay dhalinyarta ama waan ku qoslinayaa, haddaad dhaansanayso, haddaad boodboodayso, haddaad sida bisada noogu ciyayso, aday ku jirtaa, laakiin halkaa ka dhaqaaqi maysid. Waa tahay.
Waa tahay, trig xujay kuu dhiibtay markaasi, maadaamaad ka qayb qaata aad tahay, caawa dhalinyaradaas wuxuun la imo oo ka qosliyo, wuxuun samee, ficil la imo. Kuley markay dhalinyaradooda kaftamayaan ma kala xishoodaan, ma kala cabsadaan. Tanna waa tii oo kale. Waa barnaamijkii caweyska iyo bandhiga, waynu kaftamaynaa, waxyaalahan isweydiinaynaa. Dabcan waxa bayga maskaxdeeda ku jira waxyaalo fara badan baa kugu dhex wareegaya, mid kasoo dhex qaba, inta kalena iska tuur.
Mid baan leedahay, caawa su-aal ma wado saan filaayo dee kaftan caawa maadaama aan ku cusubaya meesha aan marti ahay saan filaya haa.
Waa tahay, waa hagaag. Trigi waa yahay trigey. Kolley maadaama markii ugu horreysay uu su-aal markaasi uu yimid la hor yimid, kolley qaybtiisii uu ka qaatay intii uu awoodayay, caawna uu ku cusub yahay. Habeenada kale yayna markaasi fursadda kala siin doonaa. Waa yahay, ugu dambeyntii halkan ayaad uga faa'iidaysan lahayd, yaad salaami lahayd, ayaad halkan markaasi bogaadin uga jeedin lahayd? Haye, fikirkaa kugu jira ugu dambeyntii.
Horta, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa waalidkayga aan aada ugu jecelahay, aabba iyo hooyaday iyo asxaabteyda igo qaaliga ah aan jecelay iyo idinkoona salaamaya.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa, intaas salaantana waan kula salaamaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Nabad TV.
Sacbii moraal aynu ku fadhiisiino, sacbii moraal aynu ku wada fadhiisiino. Cabdinaasir, sacbii moraal aynu ku wada fadhiisiino. Dabcan trigey, waxaad moodaa wejiga hore ee markaas dhalinyarada iyo waxyaalaha laga dareemaya caawina furfurni la soo galayaan. Dabcan markaasi dhalinyarada qaarkood ay ku cusub yihiin, waxaad moodaa inay haddana iska caabinayaan oo markaasi dhalinyarada wax la hor imanayaan.
Weliba caawa waxaa kuu dheer, waagi hore aduu dhalinyar dee dhalinyarta ka yara baxaysa yaa iman jirtay, ma ogtahay? Caawa laakiin yar yarkii oo dhan.
Da'yarta loo badan yahay caawa. Waa hagaag, waa tahay tirigii. Mar kale waxaanu leenahay caweysin wanaagsan iyo barnaamijkii Bandhiga Naba TV. Bal waxaynu soo qabanaynaa ka qayb qaataha xiga. Welibana fursaddu markan dhinacayga ayay jirtaa.
Laakiin Rijaal, midaan ku su'aalo.
Waa hagaag. Oo caawa anigana miyaad igula kaftamaysa su-aasha Tirigay?
Maya, anigu markaan qof soo qabanayo.
Waa tahay.
Dee anigaad leedahay soo qabo, laakiin anoo soo qabo kudhiba iscaleema.
Anaa is amray miya? Waa hagaag, aad iyo aad.
Intaana kaftan ha ahaato.
Waa tahay Tirigay, waana loo noqon doonin markaas leega ku markan se waan ku dhaqaaqaya. Waa tahay, bal waxaynu soo qabanaa ka qayb qaataha xiga ayaynu markaasi kasoo dhex qabanaa dhalinyarada. Hagaag, kana qabso. Marka hore saddexdaada magac dhalinyarada u sheeg.
Asalaamu calaykum. Magacayga koobaad waa Maxamed Shukuur Muuse. Kule waxaan sugnayba waa dhanka wadhankiina.
Waa hagaag. Bal intaanan tiri kugu fasixin markaasi aynu wax ku weydiin, ka waran farqiga u dhexeeya marka halkaa la fadhiya la daawanayo iyo marka lasoo istaago?
Kule wallaahi horta isku mid ma, faqri weyn baa udhexeeya.
Waa tahay.
Inkastoo keliya aan caawi ugu horeyso, balse haddana dareenkayga lama soo koobi karo. Dee qaar waxaa jira dee waxyaaba badan baa kule kaa dhex guuxaya, ana saas oo kale, balse waa nila wadaag duganaa insha Allah.
Waa tahay, haye Tirige.
Waa tahay, barnaamijka Bandhiga Nabad TV, halkee baad kasoo salaantay ama halkeed uga imaatay?
Koley Jijika, gaar ahaan xaggan Qumadaaga.
Qumadaaga, waa tahay, isku xaafadahaynuun ahayn. Haye.
Waa tahay Tiriga, waxaad moodaa xaafadda Qumaadaag inaad si gaar u bartilmaameysanayso ood ka jeceshahay dhalinyarada. Waa hagaag, way noo noqon doonaa taa jawaabteeda. Waa hagaag. Bal caawa maxaad ugu tala gashay dhalinyarada oo markaasi aad la isleedahay kaga qosli kula kaftan? Waa tahay, maxaad ugu tala gashay barnaamij markii kugu horreysay ka qayb qaadanaysa dabcan?
Koley dee wixii dareenkayga ahaan, inkastoon diyaar soo ku ahayn aan kadis ku yimiday, wixii dareenkayga un baan nila wadaagi koley saf.
Waa hagaag, bal waxa dareenkaaga talo wuxuu noqon doono aad bay wada sugayaan dhalinyaradu. Waxay leeyihiin maxaa kasoo socsocda, muxuu noqonaya waxaas? Ma calaacalbaa, ma heesbaa, ma buraanburbaa? Hablaha ka badbaadin buraanbur caawa.
Koley malaa hees umaan dhihi karaa.
Waa tahay.
Bal waayo, heestaadaasi oo ka hadlaysa oo odhanaysa oo saan odhanaysa, haye.
May, keliya aan ku heesayaa.
Keliya waad heesaysaa. Waa hagaag, bale inoo guda galaya heesta.
Jacayl buuraha ka culus ayaa cindigayga degayo, cishana ka maqnayn qalbiga, cishana ka maqnayn qalbiga. Midaan calmaday hablaha keligeedan ka cashaqee, ahahaha, cidlada way iga qoslisiinaysaa, cidlada iga saari lahayd moogi cabiidan qabiyo intuu murugiyo ciil cashaqu awgeedii baday.
Caashiqu awgeed i baray baa tidhi.
Cashaqu awgeedii baday.
Haddaan heesta aan anoo si tixraacaya, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Aniga wallaahi kolley may.
Kuguma dhicin?
Ah.
Laakiin heesta saa u qaadaysa inuu ku heleelay baad moodaa.
Kolle waa fikir ahaantaada, laakiin ima soo dhawaan.
Kuma soo dhawaan. Inuu Ilaah kaasii fogeeyaan kugu duceynaa.
Waa hagaag. Taasi waa qayb ka mid a kaftanada Triig ee markaasi hees waxaad markaasi qaaday aad iyo aad u macaan. Heestan ma heestaad ka dhex jeceshahay? Yaa ku luuqay marka hore heesta?
Kolley wallaahi wiilka ku luuqay ma garanayo, balse wiil aan saaxiibano ayaa igu dhihi jira anaa iskale, balse waa lagu luuqeeyay, waa hore, laakiin may qarami maade adu waa intuu NRD noolaa, laakiin ma garanay wiilka qaad, waa iska siyaas.
Waa tahay, laakiin heesaha safka hore kugu jiri ka mid tahay. Waa hagaag, kuwo fara badanoo markaas safafka kale kugu sii xigan way jiraan.
Dabcan.
Waa hagaag. Waa tahay, kolley hees yaad qaaday, dhalinyaro fara badan halkan joogta way iska qayroodeen oo waxay yidhahdeen bani maanagu naga dhex hadlaya oo waa kursigii sidaa way ku gami gaadheen. Dhalinyarada qaar waxay muxuu leeyahay bay yidhahdeen. Bal waa tahay, intaas baan isku soo wada duuduubno. Bal Trig baan kugu celinayaa oo goorahanba hadal soo riixayo.
Maya, hadal ima soo riixaye. Fursad haddaanu ku siino, ayaad halkan ka salaami lahayd?
Kolle horta ummadda islaam oo dhan meel gebi ahaan meeshay joogto oo dhan, intiina meesha joogtona salaan si kaliya laaba, kolley wixii wanaagun.
Waa tahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka kusoo dhawo ayaan ku leenahay Bandhiga Nabad TV. Wiilkan dhalinyarada ah ee soo istaagay ee noo heesay, kolley waxyaabo badan oon ka sugeynina way jirtay, laakiin intaasuu noogu jaray. Sacab iyo moral ha lagu dhaweeyo.
Waa hagaag. Intaasi tiriga haddiinu kaga soo laabano heestaasi aad iyo aadka u qiirada badnayd, aad iyo aadka u macaanayd, qaybo ka mid a dhalinyarada halka fadhida taabatay, qaybo ka mid a hiikiciso fadhigii ka kici gaadheen. Waa hagaag, haa, way taabatay dabcan. Waaba la qaaday dabcan, anigoon la haysanin ba waxaan is arkay anoo badaha galay oo la sii jiibinaya oo dabcan teembadiina ka dhacaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka anigiiyo daawadayaal badan iyo weliba dhalinyarada qayb ka mid a aad iyo aad bay noo saameysay. Aad iyo aadna markaas waan uga mahad celinaynaa. Mar kale waxaanu leenahay dhalinyarada caweysin wanaagsan iyo sidoo kale barnaamijkii Bandhiga Nabad TV oo markaas aan ugu talagalnay inaynu ku wada caweyno. Hagaag tirigay, bal adiga iyo daawadayaasha iyo waxaad caawa hayso, walow dhinaca sheekooyinkana tiriga looga bartayo, de marka dhalinyarada hor taagan tahay ay la caweynayso, say u joogto ay Yurub iska tagtay soo noqoto haddana kasoo cashayso. Dabcan sheekooyinkaagii halkaa mari jiray, welibana meelo fara badan mari jiray, kuwa laftigooda waa qayb ka mid a caweyska dhalinyarada oo waanu kaa sugaynaa dabcan.
Horta anugu xagga sawiraadda igu badan.
Xagga?
Sawiraadda.
Sawiraadda.
Inay dadku ila qabaan in ka warama hayo.
Waa hagaag. Marka ma adaa wax sawiraya mise waa lagu sawiraya?
May, anaa wax sawirta.
Adaa wax sawiraya.
Hadba jawiga laga sheekeynayaan tagaaba.
Dabcan de horey baad u tidhi saan kula joogay baan Yurubta, dabcan halkeen tegay baad tidhi?
Maraykan baan.
Maraykan baan tegey, hotel baan fadhiistay, dalabkii baan u yeedhay, cuntaan u diray, kadib baan soo baraarugay baad tidhi. Waa hagaag.
Jigjiga dhex fadhiya xaafadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad dabcan. Waa hagaag. Bal sawirkaaga xiga muxuu noqonaya?
Sawirkayga xiga dad badan baa horta la yaabi doonaa.
Waa tahay, bal haddaba sabab dabcan haddaan markaas meesha ka dareernada ada noo sababa. Waa hagaag.
Inta ila qabtana way sheegi doonaan sawiraadda.
Waa tahay.
Laakiin hadba sheekada rijaalow la sheegayo yaabaan ku dhoofa anigu.
Hadba sheekada markaa taagan.
Hadba sheekada markaa taagan.
Iyo diyaaradda ku raacda.
Haa, waan ku dhoofaa.
Waa hagaag.
Marka maalin maalmaha kamid ah baa jirtay.
Waa gartay.
Aduu dee Soomaaliya waxaa la yidhi qaraxii waxbaa ka dhacay.
Dabcan.
Markaas waxaan rajaystay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waad ka halaabaysaa.
Waa gartay.
Sayidka intaan koox abaabushay.
Haye. Haye, farasna kaxaysatay.
Farasna kaxaystay.
Waa gartay.
Maxay ahayd isku diyaariyey halgan iyo inaan dalka Soomaaliya u dagaaltamo.
Waa gartay, maasha Allah.
Oo weliba intaan ku guulaystay bilado la igu taxayo.
Oo bilado lagu taxayo dabcan.
Yaa ii dheeray. Markaa sawiraaddu igu badan tahay.
Waa gartay.
Sawirada kale waxay noqdaan waan dhowri doonaa.
Waa hagaag, sawiro fara badan ba kulli aad noo haysaa saan rajaynayo dabcan. Waa hagaag, bal tiriga waxaanu kusii socon doonaa dhinaca fursadda dhalinyarada. Waa hagaag tirigay, kolley halkan waxaan uga mahad celinayaa intayna soo qaban ka qayb qaataha xiga, maalgeliyaasha barnaamijka ay ugu horeyso Carwada Marwa oo markaasi mar kastana barnaamijka maalgelisa, diyaarna oo ah goob walba lagu qabanaya markaasi inay ka qayb qaadato bixinta abaalmarinta loogu talagalay qaybaha ugu dambeeya ee tartanka barnaamijka caweysinka iyo Bandhiga Nabad TV. Sidoo kale tiriga de waxaan iyadna meesha ka maqnay, isna meesha ka maqnay aan idhaahde, goobtan aynu joogno ay dhalinyaradu soo buux dhaafiyeen oo markaasi Galool Hotel oo isaguna markaasi uu ku maalgeliyay barnaamijka. Toddobaad walbana markaasi uu dhalinyarada ugu talagalay inay goobtan ku wada caweysimaan.
Waa tahay.
Bal adiga dhankaaga.
Anigu dhankayga rijaalow.
Waa tahay.
Dee waxaan sugnaaba waa ka qayb qaatihii xigay iyo masraxa inaan soo saarno.
Waa hagaag, waayahay. Dhalinyaradu waxaad moodaa inay caawa hubaysan yihiin, inay hubku xagga hore ku wada wataan dabcan. Bal waa tahay. Dhalinyaro fara badan baa sugaysa oo le goorahan baa afka cuncunaya iyo goorma halka istaagay mikrofonka gacanta lay saaraya. Bal haynoo saarna qayb qaataa xiga soo qabo.
Aniga markana.
Kolley dabcan. Adigo waxaan idin kala baxayaa maadaamaad wax sawirato halkaa inaad noogu soo sawirto dabcan. Ushukay taabato amar qaado istaag oo markaasi aynu ku wada caweysino farxad, bashbash iyo barwaaqo dabcan. Waana barnaamijkii caweysinka sacbi moral aynu kusoo wada dhaweyno gabadhaasi markaasi. Maasha Allah. Waa hagaag. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweyneynaa madasha hore ama wejiga hore ee dhalinyarada. Walow aad kamid ahayd ka qayb qaatayaashii ugu dambeeyay hadda madasha soo gala.
Haddana si lama filaana Trig waxa ay indhaheedu ku dhaceen adiga oo ay kuu soo qabatay goorahanba markaas malaawi ku naawilaysay baan u malaynayaa. Marka hore kusoo dhawaaday baa saddexda magac noogu bilaabay aniyo ka qayb qaatayaasha si aan uga faa'iidaysano. Waxaa leeyahay gabadha halkaas soo istaagtay talo magaceed halkii wax marin doontaa?
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Ikraan Xuseen Faarax. Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay Ikraaney, bal caawa barnaamijka horta marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Ma marka kugu horeysaad barnaamijka ka qayb qaadataa mise marar kalood imaataa jirta? Xaggeesa kasoo salaantay barnaamijka ama aad uga imaatay?
Haa, waa markii ugu horreysaan ka qayb qaato, laakiin waan ku taxnaa, aadna waan u xiiseeyaa. Waxaan ka imaaday Yurub, UK baan ka imid.
Aad baad u mahadsan tahay maadaamood gabadh Yurub nooga imaatay caawa ay barnaamijka Bandhiga Nabad TV ay rijaal oo nagula sugan tahay.
Aad iyo aad. Trigi, in badan baad dee Yurub sawiratay dabcan, laakiin imika waa lagaaga aqoon badan yahay. In badan baad ka soo cashaysay oo aad markaasi diyaarad tigidh ku goosatee caawa, laakiin halkaasaa lagu dhigayaa.
Iyadaa inta kale i raacin saan u dhoofo.
Aad iyo aad, dabcan, aad iyo aad. Markaasi hagaag, bal waa tahay. Markaa waa markii kugu horreysay caawa aad madasha dhalinyarada caweysinka iyo welibana barnaamijka Bandhiga oo markaasi si toosa shaashada Nabad TV uga baxa aad ka qayb qaadanayso. Waa tahay, bal caawa maxaad adiga dareenkaaga kugu jira muxuu yahay? Dhalinyarada maxaad la wadaagi lahayd? Miyaad noo buraanburi lahayd mise waxyaalo kaloo xiga kugu jira mise taariikhda Yurub iyo Afrikaad nooga kala sheekin doontaa?
Maye, sheeko, sheekaan idinka sheekeyn.
Sheeko?
Haa.
Waa hagaag.
Soo daa.
Bal sheekadaasi markaas sheeko soo hadal qaaday, daawadayaal badan iyo sidoo kale ka qayb qaatayaasha horteena in fadhiya waxyaalo fara badan bay niyeysanayaan inay sheekadu mari doonto, balse u dhacayso iyo markaas inoo gudagal sheekada inoo soo qabo.
Beri baa waxaa la yidhi nin iyo naag baa isguursaday.
Nin iyo naag bay isguursaday?
Haa.
Nin iyo gabadh bay isguursaday?
Haa.
Waa gartay.
Marka aqoon badanna iskumayna lahayn.
Waa tahay, waa layska dultuuray.
Haa, wax yar bay maalmay is yaqaaneen.
Maalmo kooban.
Haa.
Iyagoo is yaqaan isguursaday. Waa gartay.
Marka habeenkii koobaaday guriga wada galeen.
Waa gartay, markii ugu horreysay ee kulmeen.
Ay kala Haa, way kala cabsadeen.
Waa gartay.
Markaas waxaa la yidhi ninkii waa intuu soo kacay uu soo weysaysto laba ragcadood salaada tukaday.
Waa gartay.
Wuu yidhi, "Alla Ilaahayo, islaantayda dhabta igaga soo tuur."
Waa gartay.
Ayadii intay soo kacday way tiri, "Alla Ilaahayo, xageedii wadaa?" Kalba intay tallaabo qaado.
Waa gartay. Ya dabcan cabsi baa kala haysatay, laba ragcadood buu tukaday, wuxuu baryay in markaasi loo soo dhaweeyo xaaskiisa. Waa gartay, iyadiina tallaabay qaaday markaa.
Haa, tallaabo qaaday. "Alla Ilaahu, xageedii wadaa?" Si ugu haysay dhabtiisa isku tuurtay. Say tiri, "Alla Ilaahu, maalkan adii soo waday."
Waa hagaag. Dabcan sheeko aad iyo aad u qosol badan. Ugu dambeyntii de waxay noqotay ama waxay noqdeen dad ku guuleystay hadafkii iskugu yimaadeen. Dabcan waa gartay. Sheeko aad iyo aad u qosol badan markaasi ka qayb qaatayaasha aad bay u qosleen. Daawadayaal fara badan baan rajeynaya inay guryahooda ku qoslayaan oo markaasi ay leeyihiin sheekadaas talow yaa aad bay noo farxad gelisaa ma nooga qoslisay. Dabcan waxaan malaynaya dhinaca sheekooyinkii, qisooyinkoogii, tixraacooda xaggaas wadadeeda haysaa.
Haahi.
Waa gartay.
Sheekooyinkaas ku fiican.
Waa gartay. Waa hagaag. Dabcan waxaad noo soo bandhigtay sheeko aad iyo aad u qosol badnayd. Dabcan laba qof oo isguursaday, dabcan ugu dambeyntiina ku guuleystay hadafka iskugu yimaadeen. Waa hagaag. Waxaan malaynaya waqtigii hore mise waqtigan dambe wax casriyaa faro ayaa casriyaa imanaya, waxyaalo fara badan baa isbedelaya. 2020kiiba lasii galayaa. Marka dabcan loo noqdo dadkii waagii hore cabsi iyo waxaas yar kala geli jirtay baa inta badan, oo markaasi wiilku gabadha ka cabsan jiray, gabadha wiilka ay ka cabsan jirtay. Dabcan sheekadu waxay ku salaysan tahay waqti hore dabcan, mise waqtiyada imika la taaganyay ba sheekadaas dhacday waqti hore. Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ikraan, sheekada quruxda badan leh markaas aad nala wadaagtay, sida quruxda badan leh aad noo soo xurmaysay, markaas in dhalinyarada wejigooda aad usoo hor istaagtay, markaasi aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Mar kale waxaanu ku leenahay caweysin wanaagsan. Bal waa tahay, Trig baa goorahan baa hadal soo riixaya.
Waan rajeynaa marar kale inaad barnaamijka Bandhiga kasoo qayb gasho. Aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley meelihii aan tegi jirin waad ka imaatay.
Waay, ugu dambeyntii bal aan fursad ku siinay intaanad microphone nagu soo wareejinin, fursadaasi oo ah Cidaad halkan uga mahadnaqayso ayaad salaami lahayd. Dabcan iminka sheekaad noo soo jeedisay, dad badan waxay leeyihiin oo ku garanaya ama si toosa shaashada kaga arkay, Ikraan intii soo istaagtay baynu noo mahadnaqnaa ama aynana soo salaamin. Waa sidee xaalkeedu? Haye, bal inaga gaadh.
Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday oo joogta Maraykan iyo walaalahay iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana iyo asxaabta quruxda badan ee hor fadhida iyo labadiina.
Waa hagaag, anaguna tutaala mid baanu kaa qaadnay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sacbi moraal aynu ku wada fadhiisiino Ikraan, sacbi moraal aynu ku wada fadhiisiino. Waa hagaag. Dabcan trigay, dabcan Ikraan oo markaasi kamid ahayd dhalinyarada caawa caweysinka safka hore ka ciyaaraysa ama safka hore hogaaminaysa, dabcan ayaa halkan soo istaagtay. Sheeko aad iyo aad u qosol badan markaasi waa inoo soo bandhigtay. Dabcan waa sidaan trigay hore kugu sheegayo, dhalinyaradu caawa waxaad moodaa caweysinka soo istaagay ee soo caweysin tegay, dabcan waxay la soo caweys tageenna inay marka hore xagga hore ugu yaallo. Dabcan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Ikraan sida quruxda badan markaas sheekada quruxda badan noola wadaagtay, dhammaanteen inooga wada qoslisay. Dhalinyarada qaar baa dhexmoonaya, dabcan way gilgilmeen markayga sheeko loo soo bandhigay. Dabcan dadka qaar baa kuraasada ka kici gaadho, iska bixi gaadho, dibadda kusoo qosli gaadhay. Waa hagaag. Dabcan waxaa keentayna sheekadaasi aad iyo aad ku qosolka badan labay ahayd. Weli waxaynu bartamaanka ka jirnaa barnaamijkii. Bal waayahay, bal adiga dhinacaaga ahaan kuu noqdo, maxaad noo haysaa? Qofka xigiina soo qabanaa.
Intaanu qofka xiga soo qabanin, waa tahay, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV oo toddobaad dhaaf ama arbaca dhaaf uga baxa telefishinka Nabad TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Waa tahay Rijaalo, haye.
Waa hagaag tirigay, mar kale hal mar aynu ku noqono dhalinyarada ama dadka ka qayb qaatayaasha ama maalgeliyaasha barnaamijka Carwada Marwa iyo sidoo kale goobtan quruxda badan leh markaasi iyaduna aanu fursad u helin inaan ku kulanno, Galool Hotel, oo markaasi isaguna kamid ah ka qayb qaatayaasha ama maalgeliyaasha barnaamijka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa cid walba markaasi jeclaysanaysa inay ka qayb qaadato ama maalgeliso barnaamijka Bandhiga Nabad TV iyo caweysinka dhalinyarada. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, gacmo furanna kusoo dhawaada baan leenahay cid walba markaasi jecel inay maalgeliso barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii caweysinka dhalinyarada iyo Bandhiga Nabad TV. Bal waa tahay trigay, bal waxaynu noqonaynaa dhinaca dhalinyarada. Goordhow waxaa inagu soo foodlay ama inagu soo socota qaybihii ugu dambeeyey xiisaha badnaa ee tartanka ahaa ee markaasi abaalmarinta aynu ku guddoonsiinaynay labada qof ee markaasi fursadda uu siiyo barnaamijka gabagabadiisu. Balse intaynaan gaadhin tartankaasi ugu dambeeyay inuu soo qaban dhalinyarada, weli waxaynu fursad siinaa dhinaca dhalinyarada iyo caweysinkooda iyo farxadooda caawa. Waxaana soo qabanayaa mid kamid a dhalinyarada hadda wejigayga uu qabanayo ay soo eegaya. Waa hagaag. Waa hagaag, sacab iyo moraal aynu kusoo wada dhaweyno. Dabcan sacab iyo moraal aynu kusoo wada dhaweyno. Waa hagaag, marka hore soo dhawow, saddexdaada magac ee dhalinyarada u sheeg. Madashu waa madashii caweysinka iyo Bandhiga Nabad TV, waana madasheena ugu talagalay inaynu ku wada caweyno, isku dhaafsano waxyaalaha farxadda keena, sheekooyinka, majaajilooyinka iyo sidoo kale maansooyinka iyo heesaha. Dabcan soo dhawow, saddexda magac nooc noo sheeg.
Aad baan u dhawaayay, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Bedel.
Cabdiraxmaan Maxamed Bedel.
Cabdiraxmaan Maxamed Bedel oo labadeenaba naga dheer.
Aad iyo aad. Dabcan waa tahay, marka hore waxaanu ku leenahay caweysin wanaagsan. Marka xigta, Cabdiraxmaan, waxaad kamid tahay caawa dhalinyarada kasoo qayb galay barnaamijka. Ma markii kugu horeysaa mise marar kale ayaad maawelinta iyo caweysinka kasoo qayb qaadatay?
May, waa markii iigu horreysay, laakiin waan la socon jiray. Saan caawa oo la socdoo kale baan la socon jiray.
Shaashadda kala socon jirtay.
Haa, shaashadan kala socon.
Waa hagaag, seed u aragtaa in goob saana kala dhalinyaradu ay ku kulmaan islamarkaana ay isku dhaafsadaan caweysinka iyo farxadda?
Aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay. Dhalinyarta kale ee na daawanaysa waan kusoo dhaweynaynaa inaan habeen kale aan imaano. Waan ku faraxsannahay oon xilli kasta aan la soconno. Marka aad baad mahadsantihiin maadaama soo qabanqaabiseen dhalinyarta meel ay ku kulmaan, isku keenteen, maadaama las arko dad aan isgaranaynin oo isku aan weji ahayn aan isbartaan, dad aan magaalada isla joogin laakiin aan is aqaanin caawa is arkaan.
Aad baan ugu faraxsannahay. Marka annagu dhalinyar ahaan waan ku faraxsannahay.
Waayahay, annaguna sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu goob ku wada caweyno si nabadgelyo ah. Bal waa tahay, caawa dhalinyarada maxaad ugu tala gashay, maxaadse nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan ugu talagalay hal yaroo sheeko ah.
Waxaad ugu tala gashay oo nagala qayb qaadanaysaa, dhalinyarada kula caweynaysaa mid ka mid a sheekooyinka. Waa hagaag. Hadda hortaa dabcan gabadhii ka dhaaqday sheeko qurux badan bay nala wadaagtay. Dhinaca sheekooyinku waa qayb ka mid a farxadda iyo caweysinka dhalinyarada. Bal sheekadaadaasi maxay u dhacaysaa, maxayse ku salaysan tahay?
Iskuma fiicnin kolley sheekooyinka, laakiin bal waan yarta taabani.
Inoo soo tataabanaysaa, kadibna waynu soo tuujinaa, waxbay noqonaysaa. Waa hagaag, bal waayahay, wada abaarno, sheekadu saasay u dhacaysaa.
Gabadh ayaa jiri jirtay. Marka gabadha ay sheegay dhigtoor bay u tagtay.
Waan gartay.
Marka dhigtoorkii bay ku tiri, "Dhigtoor, cillad ayaa ay haysato."
Gabadhii baa markaa
Dhigtoorkii bay u tagtay. Marka waxaan tiri, "Dhigtoor, cillad ayaa haysato, marka inaad daweysa ayaan u baahanahay." Marka dhigtoorkii baa ku yiri, "Cilladdu maxay tahay?" Waxay tiri, "Ninkan laba jeer la taagnaada 2 daqiiqaba waan jeclaanayaa."
Ninkan 2 daqiiqaba taagnaadaba Waan jeclaanayaaba.
waan jeclaanayaa. Arbuu yiri deena ilaa xilimo ayaad isku aragtay Inaad jeclaata ama muxuu ahaa borobaleemkan dabeecadahan?
inaad jeclaato?
Arbay tiri, "Waym, wallaahi ma garanayo xabiibi qaaliyow." Asagii diba jeclaatay marka ma garanaya tiri. Marka dhigtoorkii bay kusoo gabagabaysay inay jeclaataba labada daqiiqa ay la joogtay. Marka asagii ay dawe.
Marka gabadha xiisihii jacaylkaas ka dhex galay.
Aad iyo aad, dabcan sheeko aad iyo aad u qosol badan gabadhaasi.
Muxuu yidhi markaa, muxuu ugu jawaabay?
Dee muxuu ugu jawaabi? Na yaahuudaaday dhaaf uu yidhi, waaba anigii.
Waa tahay.
Dabcan kolley sheeko aad u qosol badan. Bal dabcan adigoo dhictoorkiya haddii aan xaaladdaa kuula imaado, maxaad odhan lahayd?
Dee kolley anoo 2 daqiiqa ku jeclaanayso, dee berrina ku kale u tegi 2 daqiiqa ku jeclaanaysaa, sooma?
Waa gartay.
Marka inaan iska fogeeyan baan u sheegi lahaa.
Waa hagaag. Bal doctor baa tahay, dawo kuu soo doontay gabadhaas, dabcan dawi door baday in la daweeyo, maadaama cillad isku aragtay qofka 2 daqiiqa la taagnaataba inuu jacayl ugu dhacayo. Dabcan adigiina haddana 2 daqiiqa kula taagnayd way ku jeclaatay. Maxaa dawo uga dhigi lahayd dabcan? Ma kii madaxaad u qor lahayd?
May, kolley waan waanin lahaa un dabiibka sheekh maan la dhihi jiray, sheekhii wax daweyn jiray, sheekhaa un gaadh baan dhihi lahaa. Kolley dawa xaggan looma soo qorin weli, markasaan baan ku waanin lahaa.
Waa hagaag, gooraanba tirig hadal ma kusoo riixay.
Balca adduunyada inta la nool ama koonkanba aan joogno, wax aanan badanaa heedhe dawo loo soo saari ma jirto.
Waa gartay.
Markaa maxaa jacaylka loogu soo saari lahayo talow?
Aad iyo aad tirigii taa waxaynu ula hortagnaa dadka ku xeel dheer dhinaca jacaylka, muddo fara badan kusoo jiray, khibradda u leh, dabcan noqday saynisyahanka jacaylka. Dabcan saynisyahanadu ay badan yihiin. Aad iyo aad markaa taa jawaabteeda dib baynu u raadin doonaa, dawadeedana waxaan malaynayaa meelahan kama dheero. Waa tahay. Waayahay, ugu dambeyntii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee noo soo xurmaysay, islamarkaana dhalinyarada caawisinkooda wejiga hore aad usoo istaagtay, sheekada quruxda badan leh, qosolka badan leh ee markaasi u dhacaysay labada daqiiqa laisku jeclaanayo. Aad iyo aad ayaan markaas iyadana ay noo wada farxad gelisay. Waa hagaag, trig.
Sino iyaad halkan ka salaami lahayd ama aad baaq ama bogaadin?
Dhammaan asxaabtayda, waalidkay waan salaamayaa, inta muuqayga magacay garanayso. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Asxaabta hor fadhida iyo wariyaasha qiimaha badan dhammaanna waan salaamayaa, iyo Nabad TV.
Waaya, annaguna tutaalabada baan kusoo marayna. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisino. Dabcan sacab iyo moraal aynu ku wada fadhiisino. Hagaag, mar kale caweysin wacan. Waa barnaamijkii caweyska dhalinyarada iyo bandhiga Nabad TV, markaasi aan ugu talagalay inaynu ku wada caweyno farxad. Dabcan caweysin marka la yidhaahdo, meel nabadgelyo ka jirto baa lagu wada caweeya, dhalinyaro ku kulmaan. Dabcan aad iyo aad markaasi Ilaahay baan nooga mahad celinaynaa nagu sameeyey inaan meel nabadgelyo ku wada caweyno. Waa taa tirigii. Mar kale adigana caweysin wacan baan ku leeyahay. Maxaa laysaa goorahan ba hadal baa kusoo riixayo, waxaad leedahay haye?
Su-aalow, su-aalo waan ka odhay.
Waa gartay, anigiiba su-aalo dabcan i bixisay.
Rijaalo.
Waa anig waad isawiratay baan malanaa tirka dhiga. Waa gartay, aad iyo aad cawe.
Rijaalow, kolley hadal badan hama buuxsho.
Waa gartay.
Haddana waxaan sugnaa waa qofkii xigay.
Aynu soo hor istaagi lahaa dabcan markaas dhalinyarada caweyskeeda iyo farxadeeda iyo qosolkeeda ka qayb qaadan lahaa. Waa hagaag, dee in badan baynu soo qosolnay, welibana qosol waa noo dhumaya iyo farxadii. Maasha Allah, bal aynu soo qabano ka qayb qaataa xiga.
Markan adigu dhaqaaq.
Hagaag, waa tahay. Markani waxaan soo qabanaya inaan iga dheerayn ayaan markani soo qabanaya. Aynu soo wada dhaweyno, sacab iyo moraal aynu kusoo wada dhaweyno. Mar kale waxaan leenahay caweysin wanaagsan. Waa tahay, kanina adu kula jiri doonaa. Waa tahay, marka hore soo dhawow, saddexdaada magac bar dhalinyarada iyo guud ahaanba bulsho weynta kaala socota dunida daafaheeda.
Bismillah, magacaygu waa Xamse Cabdi Cabdilaahi. Oo ku magac dheer markaa Dhiirane.
Ku magac dheer.
Dhiirane.
Kolley dad badan baa dhiirigelisaa baan u malay.
Saas leeyahay, aad weyn.
Waa tahay, Xamse Dhiirane, mar kale waxaanu ku leenahay adiga caweysin wanaagsan. Madasha markii kugu horreysay dhalinyarada aad kala caweyneyso barnaamijka caweyska iyo bandhiga, mise marar madalo kale ayaad kasoo qayb qaadato kasoo caweysay?
May, horta waa markii iigu horreysay aan kasoo qayb galo, aan live usoo hor istaago.
Waa gartay.
Dee inta kale shaashada TV aan kala soconayay.
Waa gartay.
Marka waa caawa.
Xageed barnaamijka uga imaatay maan?
Waxaan kasoo salaamay xaafadda Sheekh Nur Ciise. Yes.
Magaalada Jigjiga. Waata caawa maxaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV aad u sidaa marka?
Caawa waxaan u siday gurahan baa aan sugayey, maanseer baan u siday.
Maanso.
Haa.
Jacayl baa magubaaba? Bal haye.
Kolley waa jacayl.
Waa jacayl. Waa tahay.
Aad iyo aad. Bal iminkan dhinaca mansiinka haynu weecano sheekooyinkii iyo markaasi halkaas haddiinu kaga imano. Waayo hagaag, Xamse Dhiirane, bal maansadaadaasi jacaylka ah gudagal noo soo qabo, waxay ka hadlayso iyo sida ay u dhacayso.
Horta waxaa la yidhi heesba hore waxay u tidhi waxba canab ciday tahay yaa caawa layga sheekeyn moogti.
Heesba hore tidhi?
Marka Waxba canab ciday tahay.
Waxba canab ciday tahay.
Caawa layga sheekeyn, haa, taas Marka ana kolley.
layga sheekeyn. Waa gar.
Adiguna waxaad leedahay caawa gabadh yaan gabadh aad noo wada leedahay yaan layga sheekaynin.
Haa.
Waa tahay.
Dabcan.
Waa hagaag.
Maasada waxay magacayga waxaa weeyaan Jacayl Ma Isku Soornaa.
Jacayl Ma Isku Soornaa.
Aada u weyn. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Siinleyda maasada haddaan sadar ka soo qaato, safka hore waxaan ku qoray hooday salaantaada. Sadrigii iyo laabtii waxay ka timid saableyda feedhaha eh, sambabada jidhkayga waxay ka timid oogadaa sare eh, salaamaha oo dhan bay sharaf kaga sarreysaaye, suubana nebigeenii waxay soo dhan jiray saxaabadiisii, aniguna sidoodoo kale aan kuleeyahay hooda asalaamu calaykum. Sinka kale waxaan idhi haddaan saani kugu qeexo sawirkaaga oo quraa nafta ku sasabayaaye, oo haddaanan dhaayaha ku saarin qalbigaa lay sarsarayaaye, sawdkaagan macaan baan sahal kuba ilaaweyne, oo haddaa oo qoraallada soo saaftay baan sabana akhriyaaye, quruxdaadan oo qoraallada soo saaftay baan sabana akhriyaaye. Haa, sabanaa la akhriyaa mogti. Qoortaadan siman iyo sunyahaaga qoran heedhe, rabbi baa ku siiyo ma laha meel laga saluugaaye, quruxdaadan saafigahi waa lagama seexdaane, oo sabanadan hablaha kacay hooday wado sida taaye, nin si saxa kuwa hantiye hooday silic ka dheeraaye, oo albaabada samaha oo dhan baa loo sallaxayaaye, nasiibkiisu nimuu saacidaad hooday sawjad u noqotaaye, oo wanaag lagu sifeeyey qalbigu u hogsaanyadeeye. Sabtii iyo isniin iyo biluhu laba sano ay dheeraayeen ayuunbaa sahanka ii ahaan jirtay, ayuunbaa sahanka ii ahaan jirtay. Samahaad la dhalatoo sarow laguma sheegaay, sarfudeed ma lihidoo inan suuban baa tahay. Ubax maysa siinaa, nafta ma isku sadignaa, laabaha ma isku soornaa, jacayl ma isku soornaa. Hoodaay sarbee baa ahayd samraamo waayi karo sidkii loo helay, aniguna samraabaan, adiguna sidkii loo qoree.
Aniguna samraabaan ahaa.
Intaasi saansadku aniguna samraabaan ahaa, adna sidkii loo qoray. Haa, marka waxaa leeyahay.
Bal haye haye, waxaad naga haddaan ku weydiiyo kolley waxaad dhihi doontaa anima khusayse eh.
Waa tahay, tiriga xafeefad kasi dhiganaysaa.
Haa. Kuna u didin.
Waa gartay.
Bal maansadan haye.
Waan kaa dabageynayaa. Kolley hore ay tidhi aan ha igu odhan ima khusayso. Waxaan ku leeyahay laakiin taad rajeynaysa maaha, way khusaysaa.
Way ku khusaysaa.
Yes, kolley aan
Waa mid Xamse Dhiirana khusaysa.
Taas miskiinkay khusaysaa.
Miskiinka khusaysa. Waa gartay.
Marka bal gabadha ay khusayso maad ku guuleysatay mise weli haa banaanka?
Weli waan ku guuleystaa hadda, horta waan hayaa, waa wada socnaa, marka insha Allah yaa.
Insha Allah Ilaahay isku keen waariyo.
Aada u weyn.
Waa tahay.
Kolley maaso markaasi jacayla wadooyin fara badan martay, dhalinyarada qaar ay wadaday martay ka daba mareen, dhalinyarada qaarna say u daba socdeen ay ka leexdeen ayaad markaasi noo soo bandhigtay. Kolley mar kalena waxaanu ku leenahay caweysin wanaagsan. Bal gooraha batriga
Haddaan fursad ku siino.
Waxaan salaami lahaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaan maankii satriga laabteeda ka soo godo ka sarreysa dahab iyo luul dollar yaala Mareykan kawdhi. Marka xigta dhammaantiin waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar baa i hartay aan ku darsado bahda Nabad TV. Horta aad iyo aad baa u salaamaya dhammaantood anoo kala qaadi karin kamaaramaanada iyo maaragtay wariyaasha qiimaha leh dacladeeda ku sugan. In yar baa Nabad TV odhan lahaa.
Waa gartay, in yar baad Nabad TV caawa odhan lahayd oo aad caawa kula caweyn lahayd. Waa gartay.
Nabad TV waa nasiib iyo nalaan helayoon naadinaye.
Waa tahay.
Nabad TV ma nusqaantooy inagii haw. Nabad TV hayga noogina naluni haw iyo neecaw iyo neecaw neef ka qaatuun. Koley markaa intaasaan idinku joojin lahaa, inta badan iyadoo dhammaystiran insha Allah rajeynaya.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan.
Kolley hawl abuur waxaa tahay da-yar, walow anigu hadhe maansadii aan aad oola dhacay oo dareen gaaraba ay wadatay baan leeyahay. Ilaahay ha kuu barakeeyo hal abuurnimadaada, halka Hadraawi iyo kuwa ka sarreeya ay gaadheen ama qaryaan oo kale ama dhodaan aan ku idhaahdeeba abwaanada waaweyn ee Soomaali halkay gaadheen Allah ku gaadhsiiyaan ku leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad kolley u mahadsan tahay. Hadalba trig baa ku dhammaysayoo su-aalna ka daba tagi maayo, oo dabcan su-aalaha trig ba riixriixday oo macal jacaylkii wax kaa weydiisay oo macal dhinacii hal abuurka wax kaa weydiisay. Markaasi aad iyo aad baan markaasi ugu faraxsannahay sida quruxda badan leh markaasi aad noola caweysay iyo welibana maansada quruxda badan leh eed warbaahinta kula caweysay. Aad iyo aad baanu kaaga qaabilnay, waanu kugu soo dhaweynaa madalaan oo kale ka qaybgal wacan. Waaye sacdi maraal aynu ku wada fadhiisin Xamse Dhiirane. Hagaag, inaynu sheeko soo qabanno ama waxyaalo kale aynu soo qabanno, weliba xagga aan ku wareejiyo, dib baynu u dhigi doonaa. Aad iyo aad kolley sheekooyinkayga aniga laftigii dib baan u haynayaayo, caawa sheekooyinka kale iga badan oo markaas aniga dib uxun u dhuuxaya. Bal caweysinkaynu kusii socon doonaa, waxaynu soo qabanaa ka qayb qaataa xiga, weliba fursadda ayaan markaasi qaadan doonaa, dhinaca dhalinyaradana waan ku noqon doonaa. Caweysin wanaagsan. Waa hagaag, wiilkaasi dhalinyarada sacab iyo moraal aynu kusoo wada dhaweyno. Waa tahay, bal ugu horeyn soo dhawow, saddexdaada magac dhalinyaradan quruxda badan leh ee aad kasoo dhex kacday u sheeg. Dhalinyaro fara badan baad ilaa caawa ilaa dhex fadhiday, waa soo sacaba garaacaysay, energy fara badan baa kaa baxday. Seed u aragtay in ayaga adi lagu soo sacaba garaaco?
Oo sacbadaas ay dambeeyaane.
Waa tahay.
Markii ugu horreysay hadal baa tiri, moogtahay.
Markii ugu horreysay hadal baan idhi.
Carruurta yarar bay ka shidan tahay baa tiri.
Waa tahay.
Dadka wejiga dhawarta kule maxay iyagu qabanayaan?
Dadka iyagu wejiga dhagorta kule oo dhagortaas halkay ka timid? Wax dhagor lamana arkayne, ma kana jeedaa? Oo dadka wejiga timaha kule dheh.
Dhogor iyo timo waa isla gurigeyn.
Waa isla gurigeyntiin, aad iyo aad.
Mar kolley waxaan u naqaanay uun maaragtay neefafka xoolaha dhogorta.
Dee katana dadkay dhogor tahay. Oka.
Waa gartay. Waa yahay, bal haye, marka hore kaftanka inoo dambeysay dhalinyarada uga faa'iideya saddexdaada magac. Ninkaasi wejiga dhogorta kule ha la yidhaahdee ama wejiga timaha kule waa kuma?
Horta waa wada salaamay. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan waa Miskiin.
Magacaagu?
Waa Miskiin Cabdiraxiin Maxamed Cali.
Miskiin Cabdiraxiin Maxamed Cali.
Oo xagga kale marka loo qaadana waa Ereysane.
Xagga kale marka loo qaadana waa Ereysame.
Wabillahi tawfiiq.
Oo goorma isku celcelisay Miskiin Cabdiraxiin Maxamed Cali iyo Ereysame?
Waxaasoo dhan isku dudubaana qaatay.
Waxaas dhan waa qaatay.
Marka madaa isku bixiya miskiin mise lagu bixiye? Kolle miskiin ooma ekide.
Waa tahay.
May, kolley waa dadkooda miskiin leh. Marka waa iska miskiinkaa weeyaan.
Waa hagaag, bal intaan u gudagelin su-aalahan hayo, goorahan batri Waxaa soo jeedaya hadal oo markaas ay kugu tala.
Bal maskiinow, maskiin, maskiinow, caawa maxaad barnaamijka Bandhiga Nabad TV aad u sitaa ama aad kala qayb qaadan lahayd?
Kolley waxyaalo badan baa sida sheeko. Sheekooyinku way kala duwan yihiin. Sheeko waxaa jirta ku salaysan dhaqankii hore iyo dadkii hore waxay isticmaali jireen hadallo murtili. Sheekana waa sheeko qosol leh.
Waa tahay.
Marka ni haddaan heesa soo odhan lahaa inaan barooranaya la moodayaayo, markaas xagga sheekooyinka.
Waa gartay, dhinaca heesaha waxaad leedahay waa layga soo riixaa.
Haa.
Waa gartay.
Marka iyo xabad yaroo maanso ahoo aniga iga hadlayso oo la dhaho "Nabsi ruuxna kama galo".
Weli ma istijaabisay? Nabsi ruuxna kama galo, oo weli kaa waabad ka sheeganaysaa, weli wax maad galinba?
Waxba kama gelin.
Badaha weli maad galinba?
War amaan gala maadaayey, nabsi ruuxna kama galo weeyaan.
Waa gartay. Aad iyo aad. Bal waaye, nabsi ruuxna kama galo iyo welibana sheekadaasi noo kala horreysii.
Sheekada Sheekada idiin horreysiinaya.
Waa gartay.
Beri baa waxaa jiri jirtay laba nin oo walaalaa, midi wuu qurux badnaa, midna wuu fool xumaa.
Waa tahay.
Marka aragtida iyo waxgaradka ayay ku kala dheeraayeen.
Aragtida iyo waxgaradkii ku kala dheeraayeen.
Ahe. Marka gabadh baa tartansiisay labadii wiil.
Haye.
Goor waxay ka laheen salaad subax.
Iyagii baa kala lahay.
Iyagii baa kala Safar bay gelayeen.
Goor xilli hore ah. Waa tahay.
Markay safarkii gelayeen waxay samaysay qureecda. Laba qureecood baa jirta subaxdii sayn u naqaanaba.
Laba qureecood.
Laba qureecood.
Midun baan ogaaye. Waa tahay, waa tahay, ka soco, labada baad noo kala dhigi.
Waan idiin soo wadaayo.
Waayahay, aad iyo aad.
Midi waxa weeyaan xagga diiniyan xataa marka loo hadlo waa mid jirta oo waa caday. Salaad subax marka la cadaydo waa qureecda koowaad.
Waa tahay.
Ta labaadna waa ta la cuno.
Waa tahay.
Marka waxay tidhi ina qureeciya, meel waxay marayeen bannaan. Ina qureeciyay tidhi. Marka kii doqonkaa ee quruxda badnaa wuxuu yidhi, "Dee reerba ma joogna, maxayn qureecanaa?" Kii kalaa soo ayaa u sheegay, wuxuu yidhi, "War caday." Intuu soo gooyey yidhi, "War cadayda ayna leedahay."
Waa tahay.
Markay duhurkii gaadhay ee xilli kulul ay gaadhay, haddana waxay soo mareen geedaha qabow oo dhul
Intay socdaalka ku guda jireen. Waa tahay.
Dhul tamuuxda leh. Markaasay tidhi, "Kabaha inaga saara." Markay kabaha inaga saara tidhi, markaa kii doqonkaa wuxuu yidhi, "Kaba ma cagacadaan baynu soconaynaa?"
Kabaha? Waa tahay.
Markaa uu kii kalaa yidhi, "Maya, waxay leedahay ina nasiya."
Ina nasiya.
Haa, in meesha ku nasan.
Kabaha inaga saara.
Haa.
Waa gartay.
Meesha aynu fadhiisanay ku nasanay leedahay.
Haye.
Marka haddana waxaa lasoo galay magaalo. Markii magaalo lasoo galay ayaa waxay tidhi, "Magaaladan may dhisan tahay? Magaalada dabaqyaha ku yaalla, magaaladan ma dhisan tahay?" bay tidhi. Marka kii doqonka wuxuu yidhi, "Soo kuwa xataa dabaqyada iyo guryaha quruxda badan ku yaalla."
Waa gartay.
Kii foosha xumaa wuxuu yidhi, "Saa lagama wada ee waxaa laga wadaa qof cadaalad miyuu oo dee madaxii qof madaxu cadaalad ah wuxuu u taliyaa meesha.
Waa tahay.
Haddana waxaa la soo gaadhay meel reer, waxaa lagu soo baxay xaafad meyd yaal.
Waa tahay.
Meydkii bay tidhi, "Qofkani muu dhintay?" Waa lasii wadaa, xabaashi baa loo sii wadaa.
Waa tahay.
"Qofkani muu dhintay?" Kii doqonka wuxuu yidhi, "Soo kaa aad aragtina meydkiisii lasii wado."
Waa tahay.
Kii waxaa soo kii baa u isna
Waa tahay, kii foosha xumaadhe.
Ah, kii baa u turjumayo, kii baa u turjumayo, wuxuu yidhi, waxay leedahay ma wax caruuraa ka hadhay?
Waa tahay.
Qofku markuu uu awlaad ka tago uu nool yahay. Markaas waxaa maamaadan ku
Dabcan qofkan mu dhintay markay tidhi waxay ka wadaa iyadu ma waxa
wax reeran buu ka tegey, wax awlaadan buu ka tegey bay ka wadaa.
Waayahay.
Markaas mahmahda wata ku soo baxday, waari maysida war ha kaa hadho.
Waar maysi waraka.
War ha kaa hadho.
Haye.
Markaas sheekadu waa sheekada.
Marka adoo hadda waxaad noo soo wadaa un miskiinow, waxaad noo soo wadaa dadka fafaasha xun baa ka aqli badan dadka quruxda badan.
Waa hagaag. Nuxurka dabcan
Maya, waxaan ka soo wadaa koley waad ila gaadhaan, anaa fool xusana.
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay. Cabdiraxiina, waa tahay. Intaas haddaynu kaga soo laabano kaftankaas, bal sheekadaasi waad waday waday waday. Dhalinyarada qaarna xurkeedii bay fahmeen oo way ku arooreen, dhalinyarta qaarna way la yaaban yihiinoo labada nin iyo islaantan hadalka isku celcelinaya maxay ahaayeen bay leeyihiin. Bal intaas haddaynu kaga soo laabano dhinaca kale, maanse ayaa tidhi yaan hayaa oo markaas aan ugu magac daray Nabsi ruuxna kama garan.
Nafsi ruuxna kama
Bal hadda nabsi ruuxna kama garan halkay maraysaa?
Kulley nafsi ruuxna kama galo. Waa maansadu waa kala badh.
Waa tahay.
Kastoo aynan ay aniga igu kooban tahay oonan Meel kala marinin. Inta badan dadka hal abuuradii waxay yidhahdaan qof baan ugu talagalay waxaas, isagoo hadda isagu isugu talagalay ay yidhahdaan hebel Maansada waxay leedahay nafsi ruuxna ka niyadaydu waa meel, naftu waxay sugaysaa naxariisaan dhammaanayn, naqbaayo hilaacoo neecaw udgooniyo naruuraan ku noolahay, weligeyni taaqiyo naxli ruuxna kama gelin, nasteexana kamaan gelin, nafna ruuxna kama jaro.
Qof baan ugu talagalay. Waa gartay. Waa gartay.
Nafsi ruuxna kama galo weligeyna nacayb iyo naxli iyo xumaan iyo mana badini taaqada.
Aad iyo aad, waa gartay.
Nasiib waxaanu leeyahay inaan adig ku naawilo naflahaba dhammaantii.
Waa gartay.
Naflaha dhammaantii naftayday waxaa tahay naruuri iyo naq doogle.
Naflahaba dhammaantii nafteeda waxaa tahay Naruuri iyo naq doogle.
naruuri iyo naq doogle. Weligeed nusqaamay. Naftayday waxaa tahay sida nuurka oo kale ama naaska hooyada ilmaheeda nuujisa.
Waa gartay.
Nabarada jacaylkii naxuustiisu ima gelin.
Haye.
Waa dhidima.
Waa gartay, iska masax, aad iyo aad.
Weli noole kama helin.
Waa gartay.
Weli noole kama helin niyad xumaan iyo mana badin nitaaqo.
Aad iyo aad.
Ruuxna erey ruux necab yahay weligay kumaan nidin, macnaha kuma odhan erey uu
Nacam, weli qof maad dhibin. Dabcan waxaad ka hadashay naftii Cabdiraxiin, wadooyinkii maraysay, siday u dhaqmaysay, meelo fara badan baad ka hadashay. Waxaa laga yaabaa maansadaasi ama hal abuurkaasi aad samaysay in markaasi dhalinyaro fara badan nafsadooda ama dareenkooda uu ka hadlayo, oo markaas iyagu ay isku tilmaamayaan alla Ilaahay waxa uu ka hadlayaa ama aniga igu soo arooreysa ama aniga iga hadlaysaa. Waa tahay, bal ugu dambeyntii iyo hadalka ka salaami lahayd, way hadalkaaga ugu dambeeya adoo soo koobaya.
Waxaan salaamayaa marka hore labadayda waalid.
Waa tahay.
Iyo dhammaan inta i hor fadhida.
Waa tahay.
Waxaa kaloo salaamaya idinkamada salaam.
Waa hagaag.
Waa iska kii salaam.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib, horaan ku wada fadhiisiino. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxiin. Markaasi sheekadiisa, maansadiisa iyo welibana su-aalihiisa waxaad moodaa inay aad iyo aad u dhaadheeraadeen, waqti badanna markaas ay qaateen, balse laakiin waan uga mahad celinaynaa. Wuxuu kamid yahay dhalinyarada sida tooska ugu taxan ee markaasi goob walba barnaamij uu ka qabsoomayo kasoo qayb gala caweysinka dhalinyarada, islamarkaana soo bandhiga maansooyinka noocyadiisa kala duwan. Markaasi kolley waxaynu ka soconnaay waa gabagabadii barnaamijka, inaan kala caajisin. Dhammaanteen caweys wanaagsan idinka iyo guud ahaanba bulshada kale halkan inaga daawanaysa. Barnaamijkuna waa barnaamijka caweyska iyo bandhiga ee telefishinka Nabad TV oo aynu ugu talagalnay, ujeedadiisuna ay tahay inaynu goob ku wada caweyno, islamarkaana aynu soo bandhigno hibooyinkeenna, hal abuurkeenna, majaajulooyinkeenna, waxyaalaha markaasi qof walba sida gaarka Ilaahay uu siiyey markaasi inuu halkan soo istaago. Dhalinyarada kale ee caalamka ee baraha bulshada ka qayb qaadanaysa, waxyaalaha fara badan soo gelinaysa, qaybteedii dhalinyarada deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga inay ka qayb qaataan. Dabcan barnaamijku intii aanu kasoo noqonay magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, waa markii labaad ee uu ka qabsoomayo hotelkani Galool. Waxaad moodaa tiriga barnaamijka fadhigiisa ugu badan inuu yahay magaalada Jigjiga, welibana dhalinyarada magaalada Jigjiga ay inta badan barnaamijka fursad u helaan, walow markaasi codsiyo fara badan uu soo baxayo oo markaasi dhalinyarada ku dhaqan degmooyinka iyo welibana gobolada deegaanku ay rabaan in madalahan ay martigeliyaan. Markaasi ay ugu horeysay dhalinyarada ku dhaqan iyo bulshada magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, oona halkan uga mahad celinayno sidii quruxda badnayd ay u martigeliyeen barnaamijka iyo sidii quruxda badnayd ay welibana uga qayb qaateen. Walow reer Dhagax Buur ay u badnaayeen dad hal abuura oo markaasi hal abuurnimadooda ay dheerayd waxyaalo fara badan oo dabcan qosola. Dabcan waxaan ka xasuustaa ninkii isagu sameeyey maansada Colby Bag ee aad iyo aadka dhammaanteen nooga wada qoslisay iyo dhammaantood min kala dhacin. Bal waa tahay tirigay.
Dhanka weliba masraxiyada maxay ahayd ama
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaasi waxaanu soo qabanaynaa fursadaha ugu dambeeya, laba dhalinyaraan siinaynaa, kadibna waynu soo qabanaa dhinacii tartanka. Labada dhalinyarada fursadooda adigan gacantaada kuusoo gelinaya inaad soo qabato, kadibna dhinacii tartanka haynoo noqono, kadibna aynu soo gabagabino barnaamijka. Dhammaanteen caweysin wanaagsan, bal ku dhaqaaq.
Bal waaya.
Waa hagaag, ushukay taabato, amar qaado, istaag, caweysin wacan oo wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii bandhiga oo markaasi aan ugu talagalnay inaynu ku wada caweyno, farxad ku wada caweyno, meel walba markaasi magaalada Jigjiga aanu kaga dhaqannahay, 20-ka xaafadood ay ka kooban tahay ee dhalinyaradeeda.
Waa hagaag, bal tirig baynu ka wada warsugaynaa ka qayb qaataha xiga ay noo soo qabanayso. Waa hagaag, bal ka qayb qaataha xiga aynu soo wada dhaweyno. Waa tahay, bal markaasi aynu dhegeysano dabcan inteena fadhidaayi xilliyada dhalinyarada ay soo istaagaan, markaasi aynu dhuuxno, aynu dhegeysano qofkaasi wuxuu nagula caweynayo. Dabcan innagu haddaynu dib u sheekeysano, waxyaalo fara badan baa meesha ku baxsanaya. Dabcan markaasi aynu ahmiyadda siino qof walba fursadda ay siisay inuu shaashada hore soo istaago ama wejiga hore dhalinyarada uu soo istaago, nuxurka ujeedada iyo markaasi murtida uu la soo istaagay waxay xambaarsan tahay. Waa tahay, ugu horreyn soo dhawow, saddexdaada magac, cawiis wanaagsan.
Wanaagsan, aad iyo aad baan islaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha leh dhalinyartu badan tahay. Qof walba qiimaankiisaan ku salaamayaa, aad iyo aad baan islaamayaa. Magacay waa Dugsiye Muuse Cabdi.
Dugsiye. Wax badan baa dugsiisaan malayn. Haye.
Aad iyo xoog.
Waa tahay.
Waxaan ugu talagalay kolley kadis bay igu yarahayd, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin laba sheekan isku dayay.
Inaad laba sheeko aad samayso.
Bal inaan laba sheeko isku yar.
Dabcan. Aad iyo aad. Dabcan triga waxaad moodaa caawa dhinaca sheekooyinkiin aad u badan yihiin, walow programka ama barnaamijka qaybihiisii kala duwanaa aan soo duubnay markaas ay u badnaayeen dhalinyaradu inay dhinaca heesaha iyo maansooyinka ay soo jeediyaan. Dhinaca sheekooyinka laftigooda oo naga maqnaa waxaad moodaa in caawa aad u soo buuxsamayaan. Waa tahay, Dugsiye.
Dhuuntana.
Dhuunta yara khariban, cilad farsamaa jirta.
Oya hargeysana caawa.
Waa tahay, aad iyo aad. Waa tahay, bal.
Hargebka markuu hayo codku aad u qurux badan yahay.
Iyo waa yidhahdaa, laakiin anuu laxan xun baa igu jira markaas.
Waa tahay. Bal waa yahay, sheekadaadaasi waxay ka hadlayso, nuxurkeeda iyo halkay marayso.
Waa laba nin bay ahaayeen.
Laba nin bay ahaayeen, waa karti.
Nin reer Hargeysa iyo nin reer Boorama ahaa. Marka waxay tageen Muqdisho, kabacdi kii reer Hargeysa guursaday. Marka wiil baa loo dhalay. Dhakhtaradii reexa markii baa ku tiri, marka igaar baa lagu dhalay. Kowda.
Waa gartay.
Marka igaarkii uu fahmi waayo, kii reer Boorama ku yidhi, "No, igaar baa lay dhalay." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Niyow, maad garanaysaa, maad igu dhaantaa?" Markaasuu yidhi, "Markuu ugu yiri waa libaax saddex jira." Marka igaarku Igaarku markaa waa wiil, ma garanaysaa?
Waa tahay. Dabcan marka waxay fahmi waayeen lahjadii ama luuqadii ba isku fahmi waayeen.
Aad iyo aad. Marka kii kale uu islaamu kugu dhaamaa, kiina wuxuu ku yidhi waa libaax saddex jira.
Hadduu ugu yari waa libaax saddex jira. Igaarka lagu dhalay.
Uu sii naxayba.
Waa tahay.
Dhakhtaradii buu ku noqday, "Naa Ilaahay maada garanay," buu ku yidhi.
Waa tahay.
Markaasuu ku tiri, "Maxaa buu kugu dhacay?" Dee igaar baad ka sheegan. Markaasuu ku hore, "Alxamdulilah, wiil baa lagu dhalay, indho qabay, caadi iska dhig."
Waa tahay.
Ha.
Isagoo wuxuu lahaa bas libaaxa uu ku cuni.
Dee haa, wuxuu islaa meesha afar indhood waxbaa soo taagan.
Aad iyo aad. Waa tahay. Kolley sheekadu ma ku dhamaatay mise sii wadaysaa?
Taas halkaas ku eg tahay.
Waa gartay.
Ha, tan labaadna waxa weeyaan, nin baa islaan ay jaar yihiin baa dhimatay. Kabacdi islaanta markay dhimatay uu soo reerkii uu soo tacsiiyey, uu soo socday, isagoo dhexda sii socday ayuu xaq islaan yaroo iyadna dee sikiraadayo sii xanuunsanaysa, magaranaysa?
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, "Ma soo noqon karee, Ilaahu adnaha ku naxariisto." Ya. Marka Labadaa sheeko.
Waa gartay.
Asagana aad buu u xanuunsanaa.
Isna aad buu xanuunsanaa, yar haa degdeg isaguna. Marka wuxuu ma soo noqon kara, Ilaahu adnaha ku naxariisto.
Waa tahay. Waa tahay, Dugsiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan laba sheeko aad iyo aad markaasi noogooda qosliyey yaad markaasi dhalinyarada caawa caweysinka la soo hor istaagtay.
Waan yar heesi lahaa, ma garanaysaa?
Waa dabcan qaybaha kale ee barnaamijka iyo bal codka.
Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo.
Hadal hilmaam kuma jire, barnaamijka Bandhiga Nabad TV halkeed uga imaatay amaad kasoo booqatay?
Wallahi isla Jigjiga ma dheeri, shaqo ciisan ka yimid, soonka labaad weliba inaan sii raaciye. Marka waa mana markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo bandhiga Nabad TV. Waana barnaamij fiican oo dhalinyarta madadaalo ah. Intana daawanaysa, intana daawan doonto, waxaan leeyahay ku xirnaada oo subscribe channelka sii saara.
Waan rajaynaynaa inaad marar kale aad kasoo qayb gasho barnaamijka Bandhiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga. Haddaanu fursad ku siino, yaad halkan baaq uga diraysaa ama bogaadin ama salaan?
Wallaahi dee salaan dadka dhan baa kusoo adeegaya.
Waa tahay, bal dadkaa ku soo eegay mid iyo laba ka soo qaba, inta kalena korka ka salaan.
Hore waan u salaamay, mar labaadna aad baan u wada salaamaya.
Waa gartay.
Qof walba halkiisa ku salaamaya. Ummadda muslimka o dhan waan salaamaya, Soomaaliya o dhan baan salaamaya. Dee maxaan iloona gebi labadiina waan salaamaya.
Waa tahay.
Kameramaanadana waan salaamaya oo shaqa adag haya.
Waa tahay.
Aad iyo aad baan wada salaamaya marka.
Way aad baad mahadsantahay, sacbi moraal aynu ku wada fariisino.
Hagaag Trigay, sidaynu wada ogsoonahay waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka, guntiisii iyo gabagabadiisii iyo welibana qaybihii ugu dambeeyey ee tartanka ee markaasi su-aalaha aynu weydiinaynay dhalinyarada. Mid ka mid a labada dhalinyar marka halkan aan soo istaajin doono, aan fursadda siin doono, mid ka mid a markaasi uu ku guuleysan doono isla markaana uu qaadi doono abaalmarinta barnaamijka caawa iyo caweyska bandhiga Naba TV. Waa tahay Trigay, waxaynu xul ku samayn doonaa markaasi aynu soo qaban doonaa dhalinyarada ugu dambeysa ee fursadda aan u siin doono dhinaca tartanka iyo abaalmarinta barnaamijka. Ugu dambeyntana waynu soo gabagabayn doonaayo caweysinkeena inta hadhay guryaheena ayaynu kusoo wada caweyn doonaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Bal haynu soo qabano, aynu xul kusoo samayno dhalinyarada. Waa hagaag, aad iyo aad baan uga faraxsannahay inaad noqotaan dhalinyarada fursadda uu barnaamijku siiyey caawa ama fursadda u helay inay ka qayb qaataan qaybta ugu dambeysay ee barnaamijka ee bandhiga iyo caweyska dhalinyarada oo caawa dhan ee madashan dhalinyaradu ay ka qayb qaadanayeen waxyaalaha maankooda maskaxdooda ku hayaan iyo welibana waxyaalaha qosol kale. Bal adigu ugu horeyn magacaaga, saddexdaada magac noo sheeg, seed u aragtaa inaad noqoto tartamaha ugu dambeeya ee barnaamijka?
Bismillaah. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan tartamaha ugu dambeeya noqdo.
Adoo codkaa kor qaaday.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan tartamaha ugu dambeeya noqdo. Waana markii ugu horreysay horta kasoo qayb galo madal noocan oo kale. Aad baana niiga mahad celinayaa sida wanaagsan aad u wadaan iyo si wanaagsan aad dhalinyaradu soo aabulisaan. Runaantii aad u wanaagsan tahay. Magacayguna waxa weeyaan Muxiidiin Maadi Sheekh Barkhad. Waxaan sugaaba waa wax meesha ku jira.
Muxiidiin Mahdi Sheekh Xasan.
Sheekh Barkhad. Magacaanta.
Waa hagaag. Waa hagaag walaal, adiguna ii sheeg magacaaga.
Haye.
Waa hagaag, markaasi dhinaca kale haddaynu usoo noqono tiriga inteenaan gudagelin su-aalaha, Firdowsa, seed u aragtay inaad noqoto caawa dhalinyarada fursadda u helay qeybaha u dambeeya ee barnaamijka iyo tartanka aan idhaahdee, dabcan halman hadal kuma jire, markaasi madashani caweyska dhalinyarada iyo barnaamijka bandhiga?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Markii ugu horreysan kasoo qayb geliy maha, waa markii labaad, laakiin markii la kiciyay horreysay weyaan caawa. Dhammaan dhalinyarada meesha isku imaata waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya.
Iyagoona inay kaa qaadama rajaynaya.
Waxaan rajaynaya inaan ka badiyo.
Inaad ka badiso, waa tahay.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga soo laabano, waxaanu si toosa u gudageli doonaa markaasi barnaamijka. Waxaan si toosa anigu su-aalaha u weydiin doonaa Fardowsa, halka Trig ay su-aalaha weydiin doonto aan idhaahde Muxyidiin. Su-aasha koowaad markaasi aynu usoo qabanayno Fardowsa ayaa waxa ay ku odhanaysaa ama si ay u dhacaysaa sidan. Fursad baanu ku siin doonaa ilaa iyo 5 daqiiqa ood markaasi maskaxdaada ku kaashato si aad jawaabta aad u sheegto. Dabcan in yar haynu isdhegeysano inteena kale si aynu su-aalaha iskula maqalno. Dabcan su-aasha koowaad Fardowsa waxay ku odhanaysaa: waxa aad sheegtaa saddexda miis. Muxidiin, adiga uu kaa xidhan yahay hadalku intay jawaabta bixinayso. Fursad qaado, maskaxda kaasho, dib ugu yar noqo.
Saddexda Messi.
Dhinacii xoolaha iyo bal xagga ugu yar noqo. Saddexda meesi kasoo dhex qabo. Dabcan waxaad moodaa inaan jawaabta bixiyey, balse laakiin hadda kasoo dhex qabo. Kasoo dhex qabo. Waa tahay. Fursadaada u dambeysa taasi way soo bixi weyday. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal Trig baan weydiinaynaa markaasi jawaabteeda.
Su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo Muxidiin waxay tahay: caasimadaan leeyahay, wax dad ahi kuma noola. Kaymo ayaan leeyahay, wax geeda ah ma leh. Bado ayaan leeyahay, wax biyo ah ma leh. Bal maxay tahay sabab? Maxay tahay? Caasimadaan leeyahay, wax dadi ah kuma noola. Kaymo ayaan leeyahay, wax geeda ah ma leh. Bado ayaan leeyahay, wax biyo ah ma leh. Maxaan ahay anigu? Bal maxaan ahay anigu?
Kolley waxaan ku yidhi su-aashaas, bismillahi raxmaan raxiim, aad bay adag tahay, laakiin dabcan waxaan malinayaa inay qabriga tahay de.
Qabriga. Marka qabrigu ma caasimad baa?
Waxaan kulli waa caasimadii oo garanaysaa qofka bini aadamkii markuu dhinto ku hooynaya, ama dee waxay u noqonaysaa ama dee tu jannaa u noqoto ama tu naareed u noqotee. Marka mar hadduu halkaa tegayo, dee waxaan ogahay inana biyana lahayn, maxaana keeni lahayn. Dee dabcan waana iska caasimadii waxaan kulli.
Dabcan waa sida isagu.
Aada uga fiirso.
Wallahi horta waxaan kulli haddaan adduunyada
Maskaxdaada aada u warwareeji, inay kuu soo baxda laga yaabaa.
Mise waa qalbiga, mise waa qalbiga ariga fujiyaysa? May, waa halkaasaan ku adkaysan.
Ma garanaysid.
Dabcan sida isaga uu jawaabta u dhigay ayaa ah caynkaa uu uga jawaabay Muxiidiin. Waa hagaag. Tirigay intaanaan markaasi aynaan gudagelin, dabcan halka su-aale aad weydiisay Muxiidiin iyo sidoo kale halka su-aale aan weydiiyey Fardowsa, dabcan si aynu markaasi jawaabahooda u sheegno inay haleeleen iyo in kale. Fardowsa waxaan weydiiyey, waxaad sheegtaa saddexda meesi. Saddexda meesi meel kale ma aha, waa geela, lo'da iyo sidoo kale adhiga. Waa hagaag.
Waa tahay. Aniguna Cabdixakiinow, Muxiidiin waxaan weydiiyey: caasimadaan leeyahay wax dadi ah kuma noola, kaymo ayaan leeyahay wax geeda ah ma leh, bado ayaan leeyahay wax biyo ah ma leh, bal anigu maxaan ahay? Taasina jawaabtu waxay ku saxmaysaa ama ay tahay waa maabka.
Waa hagaag. Bal su-aasha xigta markaasi haddii aan Farduuso u gudagalo, Farduusa, su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa, weli waxaad sheegaysaa uun su-aashaan ku weydiinayay mid lamidun baa weli ku daba socota. Waxaad sheegtaa saddexda una aadamuhu ka maarmin inta uu nool yahay. Aadamaha markaan ku leeyahay, dabcan qofka bini aadamka ama saddexda una ka maarmin inta uu nool yahay.
Waxaan maleynayaa biyaha iyo caafimaadka.
Waa gartay, ku soco. Isku daygu wuxuu dhaamaa dabcan isku day la-aanta. Wax walbo la isku dayina waa jawaabta barhkeed. Waa hagaag. Markaa adoo maskaxdaada kaashanaya, fursad iyo waqti qaadanaya, mar kalena aan kugu celinayo, waxa aad sheegtaa saddexda una aadamuhu marnaba ka maarmin inta uu koonka ku nool yahay.
Biyo, caafimaadka ku adkaysan, inta kale ma garanayo laakiin.
Biyaha iyo caafimaadka. Bal hadda ku yar noqo, weli fursad yar qaado.
Wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysid.
Dabcan adigu noloshaada dib u eeg, waxyaalahaas leedahay caawa Farduusa kama maaranto oo waxaa la-aanteed ma dhaqdhaqaaqdeen. Aad iyo aad haa, intaad nooshahay waxyaalaha balada adigu meel kaleba ha u raadinin.
Waxaad la-aantood ku noolaan kartaa ma garanaysid.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fardowsa. Waa tahay jawaabtaasi markaasi waxaad kaga bixisay waa caafimaadka iyo biyaha. Waxaynu gudageli doonaa su-aasha ay tirig hayso iyo Muxidiin.
Waxaad sheegtaa, Muxidiinow, sheeg shayga dareeraha ah ee kulaylka ku barafooba. Shayga dareeraha ah ee kulaylka ku barafooba.
Shayga dareeraha ah Ee kulaylka barafka ku noqda.
kulaylka ku barafooba.
Shay dareero ah oo soconaya oo dhaqaaqaya, meel kulul markuu tago iska fadhiisanaya. Dabcan muxuu fadhiisanayaa? Muxuu yahay talow?
Waxa weeye ma dhiiga, dhiig noqon karaa. Dhiigu dabcan waa dareere, hadduu meel kuleel
Hadduu kuleel tago uu fadhiistaa miya?
Fadhiisanaya.
Waa tahay. Aad iyo aad weli wakti qaado, fursad qaado, maskaxda kaasho, dib ugu noqo. Dabcan.
Allo, maxay meel yaroo kulul baad ka soo qaadeen oo waxaan kuuri aad bay igu adagtay. Dabcan waxaan filayaa inuu noqon karo mercuryga, mercurygan qoryaha mercuryga la yidhahdo. Dabcan inuu yahay filaya.
Inuu yahay waad filaysaa, laakiin jawaabta si rasmiga uma haysid.
May, taasaan ku adkaysanaya.
Taasaad ku adkaysanaysaa?
Taasaan ku adkaysanaya.
Taas dhaaf maysid.
Xaggaan ugama dhaqaaqay, xaggaan ugama dhaqaaqay.
Halkaas fadhiisanaysaa.
Halkaas fadhiisanaya.
U dareeraabaad leedahay.
Haa, kaas.
U fadhiistaa.
Haa, u fadhiistaa.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Markaasi Bal jawaabta iyo trig intaana siinin anu aan jawaabteedii bixiyo, oo markaasi sababahaanu jawaabaha u bixinayna waxay tahay inaan markaas dhalinyarada aanu ogaano inay jawaabta saxda ay ka haleeleen iyo sidoo kale inay haleer mareen, inaguna aynu ka wada faa'iidaysano. Inteena garanaysa waynu garanayna, inteena aan garanayna aqoon markaasi guud aanu ka qaadano. Waxaan weydiiyey, waxaad sheegtaa saddexda una aadamuhu marnaba ka maarmin. Saddexda markaasi qofku intuu nool yahay una ka maarmin. Kow waa huga ama dharka. Dabcan dhar iyo dhar kama maarmaysid dabcan intaad nooshahay, oo waxaad arkaysaa adoo xijaabka iyo shalmada isdaba wada dhinac kasta. Waa hagaag. Shayga labaadii waa hoyga ama guriga. Dabcan qofku intuu nool yahay hoy ama guri isagana kama maarmo uu markaasi deganaado. Ta saddexaad ayaa iyaduna ah hunguriga ama cuntada, oo markaas iyaduna waxa ay kamid tahay waxyaalaha daruuriga ee qofku la-aantiis una noolaan karin. Jawaabtuna sidaas ayay markaasi sax ku ahayd. Hayatri.
Anigu Muxudiin waxaan weydiiyey, sheeg shayga dareeraha ah ee kulaylka ku barafooba. Jawaabtuna waxay ku saxmaysaa ama ay tahay ukunta ama baadka, waayo ukunta ama baadka marka ugu horeysa waa shay dareera, laakiin markii la damco in la shiilo, rijaalow, ee dab la saaro, furfur bay noqotaa maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa tahay. Mar kale Farduuse ayaan dib ugu noqon doonaa oo aan weydiin doonaa su-aasha saddexaad. Farduuse, su-aasha saddexaad waxa ay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa dabcan deegaanka kolley in badan baad garanaysaa baan u malaynayaa iyo dhulkiisa iyo waxyaalaha dhexmara. Waxaad sheegaysaa toga ugu weyn ee dhexmara deegaanka.
Goday ku yaala. Magaciisa ma aqaan.
Kaas webi iyo kala saar tog, dabcan tog.
Tog weligay ma aragtaa. Waxay weydiinaysaa wax kale ma weydiinaysaa.
Bal hadda yar fiiri, toga ugu weyn togaga dhexmara deegaanka Soomaalida.
Faafan meel. Mise waa webi? Faafan baan ku adkaystay.
Faafan. Bal kole dad Faafan soo istaagto waxaa laga yaabaa inaad ag taagan tahay.
Bal Faafan baan ku adkaystay.
Faafan baad markaa ku adkaysatay. Waxaad leedahay toga ugu weyn ee toga ugu weyn togaga dhexmara deegaanka Soomaalidu waa Faafan. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Tariig iyo Muxidiin.
Waa tahay Muxidiino, waxaad sheegtaa hooyo ayaa laba caruura dhashay isku sanad, isku maalin, isku bil. Hooyo ayaa laba caruura dhashay isku sanad, isku bil, isku maalin, balse mataano ma aha. Haye.
Hooyo ayaa
Hooyo ayaa laba caruura isku sanad, isku maalin, isku bil, balse mataano ma aha dhashay. Haye. Hooyo ayaa laba caruura dhashay isku maalin, isku bil, isku sanad, balse mataano ma aha.
Isku maalin, isku bil, isku sanad, balse mataano ma aha. Waa ilma baan malinaya ka soco.
Dabcan waa maalintii habeenka.
Waayahay. Fursad qaado, maskaxda kaasho, waqtina geli. Waa hagaag.
Ayaa laba wada dhashay. Mataanana ma aha.
Aad iyo aad.
Isku waqtina wada dhashay. Waa horta marka koowaad waqtiga. May dabcan taasaan ku adkaysanaya hore.
Anma isku day. Anma isku day.
Ka faa'iidayso.
Waa digaagta.
Digaagta. Markaa ma dadkii waa digaag noqday?
Ayada hooyo soo
Waa tahay.
Digaagta xataa hooyo. Haye.
Hagaag, waa tahay. Markaasi Farduusa iyo sidoo kale Muxidiin oo caawa fursad markaasi u helay qeybta u dambeysa ee barnaamijka tartanka caweyska iyo bandhiga barnaamijka Nabad TV. Waxaan weydiinay tirigii saddex su-aalood. Farduusa saddex su-aalood baan weydiiyey. Dabcan su-aashii ugu dambeysay haddii aan marka aan jawaabteeda aan haleelo ama si aan ka bixiyo, waxaad sheegtaa baan ku idhi toga ugu weyn togoga dhexmara deegaanka Soomaalida. Toga ugu weyn waxaa la yidhahdaa Daakhate. Toga ugu weyn toga dhexmara deegaanka Soomaalida. Faafan waa toga labaad ee dhexmara ee ugu weyn deegaanka Soomaalida, waa toga kaalinta labaad ku jira, balse waxaa kaalinta koowaad ka haysta toga la yidhaahdo Daakhate. Waa hagaag. Taas markaas saddexdaas su-aalood Fardowsa ma aysan haleelin. Bal dhinacaaga.
Waata aniguna Muxidiin waxaan weydiiyey, hooyo ayaa laba caruura dhashay, isku sanad, isku maalin, isku bil. Jawaabtuna waxay sax ku tahay isku saacad bayn dhalan.
Waa tahay.
Markaa saasay wakaa. Isku saacad bay dhalan, isku sanad way dhasheen, isku bilna way dhasheen, isku maalinna way dhasheen, laakiin saacaddii ku kala duwanaayeen.
Dib baynu markaasi ka fiirin doonaa sida saxda, laakiin dabcan isku maalin iyo isku sanad iyo dabcan de qofku markuu dhalanayo, anu haddaan Abril dhashay, walaalkayga iga xigana uu isla Abril uun dhashay, bisha Abril, isku sanad baanu dhalanay, isku bil baan markaasi dhalanay. Welibana haddaan Isniin dhasho, walaalkaygu xigana uu Isniin dhasho, isku Isniin baan dhalan, laakiin mataana ma nihin. Dabcan laakiin waxaan ku kala dugannahay, anu 5tii galabnimo dhashay, isna 9kii habeenimo dhashay. Dabcan jawaabtu markaasi waddada ay marayso, dabcan halkay ku arooreyso, taasi ay sax ku tahay. Waa hagaag. Fardowse ayaan weli fursad siin doonaa, aan weydiin doonaa su-aasha aan halkan igu hayo intaan u gudbin dhalinyarada su-aalaha ay u hayaan. Welibana aynaan fursad u siinin su-aalaha aynu weydiinay sidaynu u kala weydaarsan lahayn. Dabcan su-aalaha aad adigu weydiisay Muxidiin, haddii ay markaasi Fardowse wax ka garanayso inay jawaab ka bixiso su-aalahan markaasi anigu aan weydiiyey, Fardowsana inuu Muxidiin wuxuu ka garanay jawaab ka bixiyo. Dib baynu su-aalaha isku weydaarsiin doonaa. Fardowsa, su-aasha xigta waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa Abwaan Doodaan. Dabcan abwaan kala wada garanayo, Abwaan Doodaan magaciisa saddexaan baad sheegaysaa. Abwaan Doodaan, bal yar fiirso, eeg magaciisa saddexan. Dabcan aad baa loo wada yaqaanaa taariikhdiisa iyo dhammaan hal abuurnimadiisii. Bal magaciisa saddexan aan yar wada fiirino. Cabdulaahi.
Cabdullaahi Ibraahim.
Weli fursad yaro qaado, waxaad moodaa in aad ku socoto jawaabta, balse laakiin aad weli ka taagan tahay.
Cabdullaahi Macalin Ibraahim.
Cabdulaahi Macalin, Cabdulaahi Macalin, wakti qaado. Waa hagaag. Waxaan fursadda kuu siinayaay, kolley wadda ayaad ku socotaa, saas ayaan fursadda kuu siinayaa. Dabcan waxaa tidhi Cabdulaahi Macalin baa tidhi. Wax yar baa laga yaabaa inuu kaa dhiman yahay, haddii aad wakti yaro qaadato aad kaga jawaabi karto.
Bal aad maskaxda uga shaqaysay.
Cabdulaahi Macalin, haye. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. May ka faa'iidaysan maysid, taas waana kuu diidnay. Waa hagaag, bal tirigay su-aasha xigteed weydiinayso.
Waa tahay Muxidiinow, waxaad sheegtaa qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah. Qaaradda aan lahayn, haa, qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah. A Aasiya, B Africa, C Yurub, D America. A Aasiya, B Africa, C Yurub, D America. Yurub waa tahay.
Waa hagaag, tirigay haddiina markaasi dib ugu soo laabano jawaabaha Fardowsa iyo Muxiidiin. Fardowsa waxaan weydiiyey, waxaad sheegtaa Abwaan Doodaan magaciisa oo saddexan. Dabcan waxay tidhi Cabdulaahi Macalin, oo waxaad moodaa jawaabta in ay haleesho, laakiin uu wax ka maqan yahay oo hal magac ka maqan yahay. Cabdulaahi Macalin Axmed ayaa markaasi la yidhaahdaa, Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan ayaa markaasi la yidhaahdaa magaciisa oo saddexan, balse laakiin Fardows waxay noo sheegtay Cabdulaahi Macalin oo Axmed ayay markaasi ka tagtay. Bal dhinacaaga.
Anigu Muxidiin waxaan weydiiyey, sheeg qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah. Waxay ahayd, waxayna ku saxsantahay jawaabtaas uu bixiyey, waa Yurub oo C ah.
Waa hagaag. Markaasi tirayga waxaad moodaa in ay Muxidiin iyo sidoo kale Farduusa halkaas barbaro kusoo istaagayaan. Dabcan markaasi Farduusa Cabdulaahi Macalin Axmed kolley jawaabta uga bixisay, balse laakiin hal magac oo keliya ka dhinaa. Saas laajigeed jawaabta intii ugu badnayd saxnimadiisii way ku saxsan tahay. Waa tahay, bal su-aasha xigta ayaan weydiin doonaa Farduusa. Su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii uu Alla u waxyooday subxaana wa tacaala. Waa su-aal diiniya, bal dhinacii diinta u noqon. Dabcan aan isyar dhegeysano, waxaan maqlayaa sawaxan baa aada ii soo gaadhaya, aada moodo jawaabo inay raacsan yihiin. Gabadhii Alla u waxyooday tumay ahayd ayay ahayd. Waqti jawaabtaasi way kusoo bixi weyday. Waa hagaag. Fardows, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tirig baan ka ruseynaa.
Waata Muxidiino, waxaad sheegtaa dalka Jabuuti wuxuu xornimada qaatay sanadkii A 1977-dii, B 1967-dii, C 1975-tii, D 1960-kii.
1967-dii.
1900
67-dii.
1967-dii oo B ah.
Waa hagaag. Tirigay, jawaabta Farduusa haddii aan bixiyo, gabadhii uu markaasi Alla u waxyooday markaasi tiri Farduusa, ma jawaabta saxda ah ma hayo. Gabadhu waxay ahayd gabadhii haweeneydii hooyadii dhashay Nebi Muuse calayhi salaam, oo markaasi Alla u waxyooday markii ay wiilkeeda webiga raacinaysay. Markaasi bal dhinacaaga.
Anigu dhinacayga, Muxidiin waxaan weydiiyey dalka Jabuuti wuxuu xornimada qaatay sanadkii 1990 iyo 1977-dii oo ee ahayd ayay ku saxsanay su-aasha, balse uu haleeli waaye oo uu garab maray Muxyidiin, laakiin jawaabta saxda waa 1900, laakiin jawaabta saxda waa E oo ah 1977-dii.
Waa hagaag, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa Fardowsa iyo sidoo kale Muxidiin. Waxa ay taagan yihiin oo barbaro oo sidaas waxa ay markaasi kaga jawaabeen hal su-aal iyo hal su-aal. Bal markan su-aalahan hayo intaana kusii soconay, waxaan fursadda siin doonaa dhinaca dhalinyarada quruxda badan ee horteyda fadhida, markaasi inay Muxidiinna su-aal soo weydiiyaan, Farduusana ay su-aal soo weydiiyaan. Dabcan markaasi dhalinyaradaasi su-aalo ay kala weydiinayaan, qofkii ka jawaaba iyo qofkii ka jawaabi waaya markaasi ayay guusha kala raaci doontaa. Markaasi abaalmarintan aan guddoonsiin doonaa. Markaasi fursad idinka ayaan idin siin doonaa. Kuma ayaa markaasi su-aal hayo oo markaasi weydiinaya? Waxaan fursadda siin doonaa markan dhinaca kamaramaanada, iyagoo su-aashaas weydiiyaan. See rabtaan marka hore siinaya?
Waxaan weydiinayaa wiilka. Waxaad sheegaysaa
Dabcan
waxaad adu qaadi karto, laakiin wax kaa culus qaada.
Waxaad qaadi
Dabcan aan isdhegeysanay intiina kale.
Laakiin wax kaa culus oodan qaadi karin u qaada.
Dabcan intiina kale aan isdhegeysano, su-aashu waxay u taallaa Muxidiin.
Waxaad adu qaadi karto, balse wax kaa culus ooda qaadi kara
Isagoo qaadaya.
Talo muxuu waxa aad u qaadi karta wax kaa weyn qaadaya.
Waxaad
Soco.
Waxaad adu qaadi karto, laakiin waxuu qaada aanad qaadi karin. Dabcan waa mirigan leh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jawaabtu markaas sidaas ayuu kaga gubatay. Jawaabta bixi. Waa tahay, jawaabtu saas ayay sax ku tahay. Fardowse ayaan markan su-aasha weydiinayaa, gabadhaasaan siinayaa fursadda.
Maxaa weeye madaxweynaha isagoon dagaaltamin xilka laga qaaday ee haddana la xiray? Madaxweyne deegaankeena malaynay Cabdi Xamar.
Madaxweynihii isagoon dagaalamin xilka laga qaaday ee la xidhay. Marka iyadu jawaabtu may ku saxsan tahay? Waxaan noo soo noqonaa dhinaca barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan le markaas aad noo wada dhegeysanayeen.
Sida quruxda badan aad noogala qayb qaadateen su-aalaha iyo markaasi haddii aanu sii wadnana dabcan waqti baa sii qaadanaya dhammaanteen aynu meelo fara kala badbadan baynu kasoo kala lugeynay ama aynu ka kala imanay oo wadda ayaynu wada sugaysaa. Caweysin wacan dhammaantiinba, caweys wacan baan idiin wada rajaynaya. Kolley su-aalaha adag baynu weydiinay Farduusi iyo sidoo kale Muxiidiin oo caawa fursad u helay dhinaca tartanka su-aalaha. Markaasi kolley waxaa la yidhaha guushna waa barcad iyo barmadow dabcan kubaddu oo kolley guushka qofun bay raacdaa, iyadoo markaasi loo eegeyn qofna aan loo eegeyn. Su-aalahan weydiinay dabcan haddana idinkaan fursad idin siinay, dib aan idinku soo celinay su-aalihii baad markaas nagala qayb qaadateen sidaad u weydiin lahaydeen. Marka xukunku waxa uu jiraa waa annaga gacantayda ayuu ku jiraa. Kolley waktiga oo annagana nagu gabaabsiiyo, waxaan hortaaganahay waa qalab markaasi isaga laftigiisa wakti ku shaqeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaasi su-aasha u dambeysa ee markaasi ay la weydiiyey Fardowsa saas ayay markaasi sax ku tahana ku qaadan doonaa. Aad iyo aad baad markaa u mahadsantihiin. Waxaan markale halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada caawa tartanku halkan uu ku dhex maray, Muxiidiin iyo sidoo kale Fardowsa Cabdiweli. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee markaasi barnaamijka noo soo xishmeeyeen una soo istaageen tartanka adagna ay u galeen. Aad iyo aad baan marka hore idinka mahad celinaya. Koley tartankuna waa barcad iyo barmadow, koley guusha midun bay raacdaa. Barnaamijkuna maaha mid abaalmarintiisu inta ay ku ekaanayso, qaybo kalea jira oo markaasi lagu kala guuleysan karo. Cid walba markaasi ka qayb qaadatay dhinaca barnaamijkana ee tartamaha fursad ayaan u siin doonaa si ay u noqdaan dhalinyarada sida tooska ugu xidhan barnaamijka. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad markaasi ugu mahad celinayaa Muxiidiin, sidoo kale Muxiidiin Mahdi Sheekh Barkhad, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Muxiidiin, si aad u aragtaa marka hore tartankan aad soo gashay? Dabcan tartanku waa ama aqoon iyo aqoon isweydaarsi, dabcan waxaan ugu talagalay inaynu ku wada caawino barnaamijka. Si aad u aragtaa marka hore adigu?
Horta aad iyo aad buu u fiican yahay. Dabcan waxyaabo badan oo aan ka dhaxlay oo aan ka bartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan markan iyo marar ka badanna kasoo qayb geli doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waayo sidoo kale anaguna tutaalamada baan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Fardowsa, adu seed u aragtaa tartanka aad la gashay Muxiidiin, isla markaana su-aalaha aad isku idaarsateen?
Wallaahi aad aad baan u faraxsanahay. Kul waxaan islahaa Muxiidiin baa kaa guuleysan doona, laakiin nasiib baan u yeeshaa u malaynaya. Dhalinyarada meesha isku
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tiri goorahanba hadal baa soo riixaya.
Fardoysay, waxaad tiri hadda waan micnaha waa aad baan ugu faraxsan inaad guuleysato. Ma rajeynaysaa barnaamijka Bandhiga Nabad TV marar kale inaad kasoo qayb gasho ama aad dhalinyarada quruxda badan aad kasoo hormuuqato?
Aad iyo aad. Kulley markii u horreysay la bilaabay dadkii kasoo qayb galay baan ku jiray. Hadda kadibna waxaan rajeynaya.
Rajeynaysaa xataa inaad marar kala badiso rajeynaysaa. Waa tahay. Kolley laba qof markii meel lasoo istaajiyo, qof unbaa guuleysto, labada qof ma wada guuleystaan. Annaguna waan kugula faraxsannahay guusha ama aad walaalka caawa su-aalihiin dhex marayay iyo loolankii adkaa ee inaga dhexeeyey ood maaragtay adigu aada jiidatay. Haye.
Waayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa hagii ugu horeyn bal aynu hal mar sacbi moraal aynu u garaacno, soo dhawni su-aalaha adag bay isweydaarteen. Dabcan caweyska si qurux badan bay noogala qayb qaateen. Taasina waa dhinaca moraalka dhalinyarada idinkama hayo, waxaad moodaa inaad wada seexateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xigta Muxiidiin sacbi moraal aynu ku wada fadhiisiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga uu noo soo horay sida quruxda badan leh markaas su-aalaha uga qayb qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qaybaha kale ee barnaamijka markaasi waxaan rajeynaya inuu ka qayb qaadan doono, isla markaana uu noqon doono dhalinyarada ku taxan mar kastana sida quruxda badan markaasi jawaabaha uu haleelayay. Rajeynaya inuu meelo fara badan markaasi abaalmarinta uu ku guuleysan doono. Waxaan rajeynaya marka ahayd caawa habeenkiisii ugu horreysay oo kasoo qayb gala barnaamijka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Bal Trig haye, intaanan hadlin adiga aan ku siiyo fursadda.
Waxaan sugnaaba oo hadiyadii ha Fardeyso. Kolley aad bay u faraxsantahay Rijaalow, qosolka hadalka isku celcelinaysaa qosolka.
Dabcan aad iyo aad baan markaasi ugu hambalyeynanaa iyada laftigeeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay waqtigaa qaaliga aad noo soo hurtay, sida quruxda badan halkan usoo istaagtay
iyo sida aad ugu guuleysatay tartanka.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tan waa abaalmarinta markaasi ay uu telefishinku bixiyo markaasi qaybaha u dambeeya barnaamijka. Waanu ku faraxsanahay inaad ku guuleyso, kamid noqoto guuleystayaasha barnaamijka. Qaybaha kale ee markaas soo socdana aad kamid noqon doonto. Waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Sacbi moraal aynu ku wada fadhiisina Fardowsa.
Waa tahay, haddaan intaasi aanu kaga soo laabano dhalinyarta aadka u quruxda badan ee tartamayaasha caawa barnaamijka qeybka ah Bandhiga Nabad TV, oo haddana ay gabadh Waxaad moodaa, Rijaalow, xagga gabdhaha inayba guushu ay ku badan tahay. Haddaan intaas kaga soo laabano, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka Bandhiga Nabad TV. Barnaamijka alaaba waxaa idiin daadiya waa anigoo ah Trig Yusuf Trig Tolmon iyo walaalkay Cabdixakiin Rijaal. Kaamarada quruxda badan ama muuqaalada quruxda badan ayna soo gaadhaya waxaa markasta u taagan oo gacmuhu saa u cuncunayaan waa Injineer Serabta Bile Cabdiraxmaan Nimcaan Khiyaar, iyo dhanka baahinta ama farsamadu waa Injineer Nuuraddiin Fu'aad. Xagga hagaajinta iyo barnaamijkan isku howlnidiisa iyo isku dubaridkiisana waa isla mar kale iyo Injineer Serabta. Haye.
Waa tahay, aad iyo aad baan markaasi Trige anigu ugu mahad celinaya dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijka, markastana jecel inay kasoo muuqdaan barnaamijka caweysinka iyo bandhiga Nabad TV, markaasina waqtigooda qaaligaa soo hura, jecelna inay dhalinyarada kasoo hor muuqdaan lana caweeyaan. Waxaan kale mar kale aan si gaar ugu mahad celinaya Muxiidiin iyo sidoo kale Fardowsa oo markaasi ahaa caawa tartamayaasha fursadda uu helay dhinaca su-aalaha iyo abaalmarinta, oo rajeynaya inay madalo kale markaas kasoo qayb gali doonaan, noqona doonaan ku guuleystayaasha barnaamijka. Sidoo kale waxaan markaasi aada ugu mahad celinayaa cid walba markaasi maalgelisay barnaamijka, hotelka Galool oo ku yaala magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale carwada Marwa oo markastana iyaduna bixisa dhinaca abaalmarinada barnaamijka. Aad iyo aad baan markaasi ugu mahad celinayaa. Intaanu barnaamijkan barnaamijnimada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.